Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillaahi Muxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun yubda'u binnacli alyumna. Kitaabu libaas baan ku jiraa. Wa min allibaasi annicaalu waalaxdiya. Waxaa la xidho waxaa ka mid ee libaaska ah kabaha. Kabuhu waxay ka mid yihiin nicamta Ilaahay uu siiyey aadamaha, xataa lagu tilmaamay alrukuub, waxa la saaran yahay oo kale. Qofka kabaha qaba waa qof gaadiid saaran oo kale. Wixii qodax ahaa ama filgin ahaa ama dhagax ahaa ama qorax iyo kuleel ahaa, cagagubti, intaba qofku markii la waayo oo kabalaan uu noqduu garanaya ahmiyada ay leeyihiin kabuhu. Marka sharcigu dharkan la xiranayo, ama ha ahaado maryo kor la saarto ama cawrad lagu asturo ama kabo, guud ahaan curfiga umay noqonayaan, laakiin waa tahdiibiyeyoo aadaab sharci ah oo in la dhowro ay tahay ayuu u caddeeyey. Waxaa ka mid ah xirashada kabaha la xiranayo oo kale, maalan lugta midigtaa in loo hor xidho, marka la siibaayana lugta bidixda la hor siibo, labada lugoodna ay kabahu wada qabaanoo midna kab la'aan ayna noqonin, midna kab ayna qabin, wixii lugihii ay wada quman yihiin oo wax dhiba oo markaasi ku xumbaaray aysan jirin. Aadaabta sharciga ah yaa la ilaalinaya. Marka wuxuu ku leeyahay yubda'u binacli lyumnaa, kabta midigtuu ku bilaabayaa markuu xiranayo. Qaala xadaanaa Xajaaj bn Minhaal qaala xadaanaa Shucbat bn Xajaaj Alwaasidiyu qaala akhbaranii Ashcaf ibnu Sulaym qaala samictu abi yuxadiثu can Masruuqin ibnu Ajdac weeyaane can Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tiri Caaisha: kaana nabiyu sal ly slam yuxibu tayamun, midigta ayuu jeclaan jiray, midigaysigu, fii duhuurihi, weyse qaadadkiisa iyo dahaaro qaadashadiisa, hadday noqoto qabays iyo weyso, wa tarajulihi, kaba xidhashadiisa, iyo wa tanaculihi, wa tarajulihi, shallaysigiisa, iyo wa tanaculihi, kabagashigiisa. Tarajul markuu madaxa uu shallaynayo oo feedhanayo timaha, dhanka midixduu jeclaan jiray nabiga calayhi salaam inuu ka bilaabo. Tanacul, kabaha markuu xidhanayo lugta midigta ayuu ku horraysiin jiray. Waxaa soo aroortay wa fii sha'nihi kullihi, arrimaha muhimka ahee shaniga uu saaxiibka ee qiimaha leh oo dhammaantoodba midigtuu jeclaan jiray in lagu bilaabo. Hadduu xeeranayo waa kii ku dhihi jiray xallaaqa, midigta ka bilow ayuu ku yidhi rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Xeerashada intaan iska tagno meelaha xallaaqa iyo saaloonka, meeshuu ka bilaaba ninka xiiraayo un inaad u daysa ma aha, waa inaad tira dhanka midigta ka bilow, dhanka midigta ka bilow. Madaxa madaxaadi wey, meeshaad xiir tiraahdo unba isagoo xiiri. Haddaad tiraahdo madaxa dhankaa rabta ka bilow, garhkana ku dar, waxoo dhan wada mulukee, isagu diyaar buu u yahay. Marka adaa la rabaa inaad hogaamiso ood aadaabta sharciga ku dabaasho oo tiraahdo dhanka midigtaa, haad isku taabanin garhkana. Baabun wuxuu ku saabsan yahay laa yamshi fii naclin waaxidatin, hal kabaa qofka ku soconu mahayo, ma wanaagsana inuu hal kabaa ku socdo, lugtii kale kablaan ay noqoto. Tashwiih baa ku sugan, tashwiih suura, suuradii bini aadamka Ilaahay uu ka dhigay axsanu taqwiim ee uu qurxiyey ee tawaasunka iyo tacaadulka iyo sinaanta ahaa, oo horta foolxumaan ayaa ku dhacda oo suura xumaan baa dhacday. Kab markaad lugtan u gelisa lugta kab la'aan, socodkaadi dhandheeruu noqonaya. Midda labaad, qofkii ku arka wuxuu kuu malaynaya qof majnuunoo waalan inuu yahay, qofkan caadi aanan hayn ayuu u malayn karaa, oo inaad tuhmo iyo dhanusuu mala xun aad dadka ay ku qaadaan baa imaan. Waxaa ku jirta shuhra iyo ismuujin iyo ismaqashiin iyo dadkii oo kula yaabay oo arkay maqlay. Ma aha dadka wixii indhahooda soo jiidanaya inaad ku daasho oo aad samaysana ma bannaana. Libaasu shuhra nahyi baa ku soo arooray. Waxaa kale cadaaladda jidhkaada xataa inaad u samaysaa la rabaa, inay muxuu ahaa lugna ay nacam baabahee way soo socdaa markaas soo socdaa. Cadaaladdii baa soo gelayso inaad jidhkaada cadaalad u samayso. Waxaa soo aroortay saddex meelood oo badanka bini aadamka aan la rabin in lakala dhantaaro, lakala dhantaaro, lakala qaaro. Maxaa ka mid ah Kabaha gashigooda inaad lugna kab u geliso, lugna kablaan hayta lama ogolo. Ta labaadna waa xalqiga, timahaada inaad qaybna xiirta qaybna ka tagta lama ogolo madaxa. Qaybta saddexaad, harsashada, markaad harsanayso inaad jidhkaada qaarna hoos gelisa qaarna qoraxda ay ku dhacdo ma aha. Sixada iyo caafimaadka iyo badankii haddee cadaaladiisii, adiga jidhkaada haddaad cadaalad u samayn weyday badankaadii yaad cadaalad u samaynaysaa? Intaasba lama ogolo. Qala xadaثna Cabdullahi bn Maslamata Alqacnab can Malik can Abi Zinaad can Acraj can Abi Hurayra ana rasul sal slam qala: laa yamshi axadukum, yuuna ku soconin, fii nacli waaxida, hal kaba, liyuxfihima, ha kaba tiro, liyuxfihima, ha ka wada siibo, kabalaan ha ka dhigo labadaba, labada lugoodba, aw liyuncilhumaa jamiican, ama labadaba ha u kabageliyo. Tubaa kaa goday soo maaha, ta kalena gacanta ku qabo, labada lugoodoo markaas siman ku soco. Baabun yanzicu naclahu lyusra, markuu siibaayo lugta bidixdu u horsiibi, gelinta horena midigta u horgelini. Xadaثna Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi can Malikin can Anas, Malik bn Anas, can Abi Zinaad can Acraj can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasul sal slam qala wuxuu: ida intacala axadukum, axadkiin markuu kaba gashanayo, falyabda bilyamiini, midigta ku bilaabo. Waida intazaca, hadduu siibayana, falyabda, ku bilaabo, bishimaali, bidixda. Litakun ilyumnaa, mar walba midigta ha noqoto, awalahumaa, labada lugood midooda ugu horreeya, tuncalu, loo kabagelin, wa aakhiruha, midda ugu dambayso, tunzacu, laga siibina ha noqoto. Lugta midigta loogu horgelin, ayadaan u dambayn hadhow. Aadaabta sharciga weeyaan oo qofka uuna dhihi karin aniga xor baan aho, saa rabaan iskaga xidhani. Hadduu rabo Nabi Moxamed calayhi salaam iyo hadyigiisii inuu qaado, wa khayru lhadyi hadyu Muxamedin sala allahu aleyh waali wasalam, hadyiga nabiga inta waddo oo la qaada ugu khayr badan. Baabun qibaalaani fii naclin, laba indhal fareed oo hal kab ah leh. Waman ra'aa, iyo qofkii arkay, qibaalan waaxidan, hal indhal fareed, waasican, inuu iska waasic yaho, bannaan yahay. Qibaalku waxaa weeyaan waa lugta kabaha marka la xidhanayo, suyuur waxaa la yidhaahda iyo yeelmo ayaa jirta. Dhanka hore ee xagga faraha ah ayaa waxaa la geliyaa mararka qaarkood suulka iyo far kale ayaa meel loo banneeya loogu talagalay oo loo sameeyey oo la gelinayo. Indhal baa la dhahaa, indhal fareed, yani fartii baa la gelin ama suulkii baa la gelin. Mararka qaar waa aragtay kabahan obinka qaarkood suul bay leeyihiin bas inta suulka la gashado. Haddii laba loo yeelana waa la heli karaa oo suulka iyo fardhaxada loo yeelo ayaguna waa dhacdaa. Oo kabihii nabiga calayh salaam aan soo marray ee sabtiga ahaa ee maqaarka laga sameeyey inay marka ay lahaayeen laba indhalfareedo, laba ay lahaayeen. Hadalkan Bukhaari uu le waman ra'aa qibaalan waaxidan waasican, hal ninkii ka dhigtaana inuun waxba dhibaato ayna lahayn, Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu baa saa yeeli jiray, taasuu ishaaraya. Xadathana Xajaaj bnu Minhaal qaala xadathana Hamaam can Qataada bni Dicaama xadathana Anas ana nacla nabiy sal slam kaana lahumaa qibaalaan, nabiga kabihiisa laba indhalfareed bay lahaayeen, laba yeelmo oo xagga faraha ah. Xadathanii Muxamedun akhbaranaa Cabdullaahi Mubaarak, Moxamed ibn Muqaatil Marwazi, Ibn Mubaarak buu ka wariyey, Cabdullahi ibn Mubaarak Almarwazi, Marwaziyaan wey. Akhbaranaa Ciise bnu Dahmaan qaal akhbara ilayna Anas baa noo warramay ibn Malikna, akhraja ilayna Anas ibnu Malik ba wuxuu noo soo saaray naclayn, laba kaboodoo, lahumaa qibaalaani, laba yeelmale ama laba indhalfareed, laba meel la geliyo, laba farood. Faqaala Thaabit Albunaani wuxuu yidhi: hada naclu nabiy, kabihii nabiga calayh salaam weeyaan oo ay haystaan Anas binu Maalik iyo reerkiisii iyo isaga khaadimkii nabiga ahaa Abu Dalxa oo nabiga calayh salaam iyo Umu Sulaym iyo reerkaana waa ka soo jeeday oo waa la noolaan jiray oo reerka Nabi Maxamed calayh salaam ugu dhow ahaa. Timihiisii iyo marka alaabtiisii iyo kabihiisii iyo wax ka mid ay haysan jireen intuu nabiga dhintay kadib sala allahu aleyh wasalam. Waa wax qiimo badan oo barakaysan oo sharaf badan oo in la haysta ay tahay oo la isku daaweyn jiray. Baabulqubatu alxamraa, teendho guduudan oo min adamin, maqaar laga sameeyey. Maqaarada laga samaysan karaa teendhada. Waad aragta hadda waxyaalo kale iyo borso waxbaa laga sameeyaa, ayadoo teendho laga sameeyey oo haddana intii la aslay asal guduudan la mariyey, waxba dhib ma laha. Xadathana Moxamed bnu Carcara qaala xadathanii Cumar bn Abi Zaa'ida can Cawn bn Abi Juxayfa can abihi Abi Juxayfata Assuwaa'i Cabdullahi bn Wahb qaala ataytu nabiya sala allah alay slam baan u imaaday wahuwa fii qubatin xamraa, teendho guduudan isagoo ku jiro, min adamin, maqaar ka samaysan, xajatulwadaac wey. Wa ra'aytu Bilaalan, Bilaal baan arkay oo akhada, qaaday, waduu'a nabiy, nabiga weysadiisa calayhi salaam. Wanaasu, marka weysaduu nabiga uu weysaystay calayhi salaatu wasalaam hambadii ka soo hadhay ayuu soo bixiyey. Wannaasu, dadkiina, yabtadiruuna alwuduu'a, weysadii nabiga u kala yaaceen. Faman asaaba minhu shayan, ninkii wuxuun ka helaa, tamasaxa bihi, wuu ismarmarinayaa nabiga calayhi salaam hambadiisii. Waman lam yusib minhu shayan, ninka waxbaba ka helinna, akhada, wuxuu marmarsanoo qaadan, min balali yadi saaxibihi, saaxiibkii gacantiisa qoyaankeedii ayuu saa isku marmarin. Sidayna saxaabada Nabi Moxamed ku ahaayeen sala allahu alay wasalam. Fiiri, way jeclaayeen maxabo qalbi ah iyo mutaabaco daahir ah iyo nabiga calayh salaam daahiran wa baatinan ayay jeclaayeen. Qalbigana uu ka soo go'ay jeceylka maxabada, ahartiisi iyo raadkiisay barakaysan jireen, Awaamirtiisana way fulin jireen. Oo markaad tidhahdo Nabi Maxamed baan jeclahay, markii la sheegay aad ilmayso, jubbooto, laakiin markii awaamirtiisa ay timaado aad tidhaahdo maya, cilmaaniye iyo wax gaalo ay wadato iyo jin iyo jaan iyo yaan taxaakum iyo waxaasaan aniga ka hormarinoo shareecada iskuma maamuli karo, Nabi Maxamedna waan jeclahay baa tiri, wuxuu keenayna ma rabaa tiri. Iswaafaji marka, iswaafaji suluugaada iyo daahirkaada iyo hubkaada iyo qaabkaada u xidhan tahay iyo qaabkaad u labisan tahayna aad khilaafsan tahay. Markii Nabi Maxamed la sheego ama wax lasoo qaadana aad ilmayso, laba isleh ma aha ogaanteedlow. Atuxibu acdaa'a alxabiibi wataddaci xuban lahu maa daka fi imkaani, Ibnu Qayim raximah llah fi nuuniya. Nabi Maxamed calayhi salaam inaad jeceylkiisa sheegato, cadowgii Nabi Maxamedna aad jeclaato, suuragal maaha baa layidhi. Qaala xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala akhbarana Shucayb bin Abi Xamza can Zuhriy qaala akhbarani Anas bin Malik xa waqala Leyth xadathana Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbarani Anas bin Malik radia allahu canhu qaala arsala nabiyu sal slam ila alansaar. Ansaar buu dad u diro, yidhi hasku imaadaano. War baa ka soo gaaray Xunayn, qaniimadii la qaybiyey ee mu'alafatulquluubka islaamka ku cusbaa lagu soo dhoweynayay bay wax ka sheegteen oo dheen annaga maxaana noo qadiyey. Nabiguna dacwo iyo diin baafinteed bay ka ahayd. Isku imaaduu yidhi, keligiin imaada. Waa la soo aruuriyey. Wajamacahum fii qubatin min adam, bahal teendho ahoo maqaar laga sameeyey buu ku soo aruuriyey nabiga calayhi salaam. Markaasuu ka eed sheegtay, ayaguna eeddii iyo gartii way qaateenoo allahu wa rasuuluhu aman waa kay dhihayeen. Ilah iyo rasuulkaa nagu galladaysta nicmo iyo khayr, annagoo baadi ah ayaad noo timid oo hanuun baan hellay, annagoo fuqara ah oo beer ag taagan baan imaano, intaasoo qaniimo iyo khayr, futuuxaad, dowlad baan yeelanay, caasimad baan magaaladeena noqotay, khayr iyo barwaaqay heleen. Baabuljuluusi cala alxasiir, in lagu fadhiisto xasiirka. Xasiirku waa darinta, waxaa laga samayn jiray geedaha timirta iyo dalka laga samayn jiray iyo wanaxwihi, dhib ma laha. Waxbaan ka booday. Qala xadaanii Maxamed bn Abi Bakr qala xadaana Muctamir bn Sulayman can Cubaydillah can Saciid bn Abi Saciid can Abi Salama bn Cabdiraxman Azuhri can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala alla alay slam kaana yaxtajiru, wuxuu qowladaysan jiray, qollad ka dhigan jiray, xasiiran darin, bileyl, habeenkii. Habeenkii markii la gaaro darintiisaas laga sameeyey laamaha timirta waxaa looga dhigi jiray qol ahaan buu ka dhigan jiray sutra, fa yusalli, markaasuu dhexdeeda intuu galu tukan jiray, sutruu ka dhigan jiray. Wayabsutuhu, waa fidsan jiray, binahaari, maalintiina gogol buu ka dhigan jiray, fayajlisu caleyhi, waa ku fadhiisan jiray. Fajacala annaasu, dadkiiba waxay gudo galeen habeen salaatuleyl taraawiix isagoo tukanayo, yahuubuuna ila nabiy, inay nabiga kusoo gadoomaan. Intii cishihii la tukaday bay nabigoo tukan maqleen, way soo noqdeen. Yahuubuun, yarjicuuna ila nabiy, yay kusoo laabteen. Fa yusalluuna bisalaatihi, salaadiisii la tukadeen, xataa kaharuu, ilaa ay ka soo bataan habeenkii saddexaad. Fa aqbala, markaasuu nabiga kusoo jeedsaday markuu salaada subax tukaday. Waa soo marray xadiidka kitaabu Ramadaan iyo kitaabu siyaam iyo salaatuleyl iyo taraawiix waa soo marray. Waaga markuu baryay si habeenkao dhan u tuuraayeen, habeenkii saddexaad masaajidkii oo buuxsamay, usoo bixi waayeen nabiga calayhi salaam. Waa u soo baxay salaadii subax. Markaasuu fa aqbala, kusoo jeedsado, faqaala, yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, khuduu min alacmaali, acmaasha waxaad la imaataan, maa tudiiquuna, intaad kari kartaan inaad daa'imtaan. Fa ina Allaha, Ilaahay, laa yamalu, ma noogo, xataa tamalluu, ilaa idinka aad ka noogtaan. Markaa idinka noogtaan oo camalka ka tagtaan iyo Ilaahayna ajarkii iyo mahuubadii iyo wanaaggii uu inii qori lahaa inaga joojin. Wa ina axaba alacmaali, camal waxaa ilallahi ilahay ugu jecel yahay, maadaama wuxuu daa'imo qofku, wain qalla, haba yaraadee. Marka salaada taraawiixdan haddaad hadda aad wadno, waxaa laga yaabaa in waajibba lagaaga dhigood kari weydaane, intaad kari karto guryihiina ku tukada buu nabigu sal slam. Baabulmuzarar bidahab wuxuu ku saabsan yahay athawb lmuzarar, marada la galwiseeyey, bidahabi, dahab lagu galwiseeyey, oo shaarkii iyo khamiiskii iyo galwiskiisa dahab laga dhigay. Wa qaala Leyth, wuxuu yidhi, Ibnu Sacd weeyaan, waa sheikhu Lbukhaari ee waa tacliiqi, qaala xadathanii ibn Abi Mulaykata can Miswar bn Makhramata Zuhri ana abaahu Makhramata bn Bukayr Makhrama, ana abaahu Makhramata qaala, Makhrama wuxuu yidhi: yaa bunay, wiilkiisii buu la hadlaya Miswar, wiilkeegiyow, inahu balaqanii, waxa ay soo gaaray, ana nabiya sala allah alay wasalam qadimat caleyhi aqbiya, in koodhadh iyo kootiye loo keenay oo hadiye loogu keenay, fa huwa yaqsimuha, uu qaybinayo. Fadhab binaa, ina kici, ilayhi, nabiga iigee. Fadahabnaa, waan tagnay, fawajadna nabiya, nabiga calayh salaam baan hello, fii manzilihi, gurigiisa ku jira. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: yaa bunaya, wiilkeyga, udcu lii nabiya, nabiga igu yeer, ha ii soo baxee. Fa acdamtu dalika, arrinkii baan cuslaystay oon weynaystay. Ma Nabi Maxamed baan kugu yeeri? Faqultu, waxaan: adcuu laka rasuula Allah, ma rasuulka Ilahi baan kugu yeeri oon dhihi aabbahayo halkaa kuu taagana u imow? Faqaala, wuxuu yidhi odaygii Mikhrama aha: yaa bunaya, wiilkaygiyow, inahu nabigu laysa bijabbaar, madax adag oo qallafsan ma aha, waa ku yeeriye, waa mutawaadice oo maaratay ha ku orod igu yeer. Fadacuutu, waan u yeeray, fakharaja, waaba soo baxay marka hore hadalka maqlayba, wa calayhi qabaa, isagoo kootiyaashii mid ka mid ama koodh wada, min dibaaji ka samaysan xariir muzarar lagu galwiseeyey, bidahabi, dahab. Faqaala: yaa Makhrama, haadaa khaba'naahu laka, kanaan kuu diyaarinay, kuu dhignay. Fa acdaahu iyaahu, markaasuu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa intaan la xarimin xariirta iyo dahabka ma ahee.
Waxaa weeye haween iyo dadkay u bannaan tahay inuu siisto heli karaa, labadaba la yiri. Baaba khawaatimi dahab, fargashiga dahabka laga sameeyey. Qaala xadathana Aadam bn Abi Yaasin qaala xadathana Shucba qaala xadathana Ashcad bnu Sulaym qaala samictu Mucaawiya bnu Suwayd bni Muqarin qaala samictu Albara bnu Caazib radi allahu canhuma yaquul naha nabiyu sala allah alay waslam, nahana nabiyu wuxuu naga reebay can sabcin toddoba shay. Nahaa wuxuu reebay can khaatimi dahab, fargashi dahaba, raggaa loo diidaya, raggaa laga hadlaya. Aw qaala xalaqati dahab, jijimo dahaba. Wa can alxariiri, xariirti iyo walistabraqi, xariirtii ka mid taha, wadiibaaji xariirta, walmaytharati alxamraa, bari dhowrka guduudana harqada xariirtu ay tahay, walqasiyi midii mudallacadaheed weeyaan xariirtaheeda sida feedhahoo kale ahaa, wa aaniyat alfida, iyo weelo laga sameeyey fido in wax lagu cuno ama la dhigto. Wa amaranaa wuxuuna amray nabigu bisabcin toddoba shay: biciyaadati almariidi, qofka jiran in la booqdo, waitibaaci ljanaa'izi, qofka dhintay muslimka in la raaco oo la sagootiyo qabriga la geeyo, watashmiiti alcaatisi, qofka hindhisooda in laga farxiyo, yarxamuka Allah la dhaho, waradi salaami, salaamta qofka ku salaamood ka radiso si fiican ood la maqlaayo aad oga radiso, sankaada ka hadlin. Dadka qaar suusuus bay dhahayaan, suusuus lama rabo. Wacalaykum asalaam, waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha bu ilahi leh. Inaad ka ficnayso intii ka badan ama inaad maaragtay intiisi aad u celisaa la rabaa. Wa raddi salaam, salaamta in la radiyo si fiicanna loo maqlo ayaa la rabaa, aadaabteeda la dhowro. Qofka sida uu maaragtay hadduu raaciyo salaan gacanta raaciyo, gacantaada ugu dartood raaciso. Wa ijaabati daaciya, qofka kuu yeeray ee weliime iyo aroos iyo xoogow qurbaana kugu yeeray iyo mulana, isagana ajiib. Wa ibraari lmuqsimi, qofka ku dhaartayna inaad u baarifasho, wallahi baad raaciyo, wallahi waxaad ii qabaniyo hadduu ku yidhaahdo ood qaban karto, u baarifal. Wa nasri lmadluumi, qofka madluumka laga gardaran yahay tabar haynin, isdifaaci karin, inaad garab u noqoto, adoon yuu yahay iyo xaggee ka imaad midnan dhehaynin. Muslim la dulminaya haddaad rato, inta tabartaa garab istaag oo difaac. Qala xadathani Moxamed bn Bashaar bin Daar qala xadathana Gundar Moxamed bn Jacfar qala xadathana Shucba can Qataada can Nadr bn Anasin can Bashiir bn Nahiikin can Abi Hurayra can Nabi sal slam naha wuxuu reebay can khaatimi dahab, fargashi dahab ragga laga reebay. Wa qaala Camar wuxuu yidhi akhbarana Shucba can Qataada samica Nadr samica Bushayr milah, kaasuu la mid yahay, mutaabaca la yidhahdaa, imadan baa soo ogaanay. Baabu khaatim alfida, fargashiga fidada laga sameeyey ka waran, ma la xidhan karaa dahabka oo kale? Musadad ibnu Musarhad qaala xadathana Yaxya ibnu Saciidin can Cubaydillahi qaala xadathana Naafic can Cabdillahi bn Mascuud weeyaan ana rasul sal slam ittakhada khaataman min dahab, fargashi dahabuu marka hore samaystay kowdii hore. Wa jacala fasahu, faskiisana wuxuu yeelay mima yali kafah, sacabka inta xaggiisa soo xigta. Faska waxaa la dhahaa fargashiga waad aratay bahal yaroo guduudan ama cad ama midab leh oo waxaa jirta munfasila oo saa loo dhexgeliyey oon ka mid ahayn, mararka qaarna waaba lagu samayn karaaba, kaasaa fas la yidhaahdaa. Inta gaar ee dhalaalaysa yaa qaba fargashi hadda? Ya soo maarati ninkaa tiisa way madowda, faskaada waa madow yahay. Haye, fas kale, haye, yaa kale? Bahalka yar ee ku dhex jira fargashiga ayaa waxaa la dhahaa fas baa la dhahaa. Marna waa lagu sameeyaa, marna waxaa weeyaan munfasil ka soocan weeyaan oo saa loo dhexgeliyey. Marka nabiga calayh salaam xaggan wuxuu yeeli jiray baatinka, xaggan gacanta ayuu soo marin jiray, sida inaga aan yeella banaanka ma yeeli jirin, guduhu soo yeeli jiray. Leanna fargashiga nabiga calayhi salaam waxbaa ku qoraa, mahoori iyo khatmi iyo shaabad buu u ahaan jiray, ee ma ahayn wax isku qurqurxiya keliya ma ahayn. Wa jacala fasahu mima yali kafa, faittakhada annaasu, dadkii baa waxay samaysteen iyaguna fargashi dahaba. Faramaa bihi, markaasuu nabiga iska tuuray. Waittakhada khaataman min waraqin, wuxuu samaystay fargashi laga sameeyey waraq fido, aw fida wa fidatin, awdaas macna tafsiiriye waaye, aw fidatin ay fido. Marka dahabkii waa diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna fida uu samaystay. Waa bannaan tahay fido in laga samaysto fargashi, laakiin dahabka ragga looma ogolo, haweenka iska leh. Baabu khaatim alfida, fargashigii laga sameeyey fidada. Xadathana Yuusuf bnu Muusa qaala xadathana Abu Usama qaala xadathana Cubaydullah can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasul sal slam ittakhada, wuxuu samaystay khaataman fargashi min dahabin aw fidatin, fida laga sameeyey. Marka hore khaatim dahab bay ahayd. Wa jacala fasahu, faskiisa mima yali kafa, inta sacabka xaggiisa soo xigtuu mariyey. Wanaqasha fiihi, wuxuu ku qoray Muxamadun rasuulullah, Muxamed oo sadara iyo rasuul oo sadara iyo Allah oo sadara, saasaa ku qoreed Muxamadun rasuulullah. Faittakhada annaasu, dadkiibaa waxay samaysteen milahu, fargashigii nabiga oo kale oo Muxamadun rasuulullah ay ku qoranta. Khatmiga waxaa la og yahay muhiimadda uu xumbaarsan yahay iyo mahooriga ama shaabaddu lama wada samaysan karo, oo dee hadhow waxaa imaanaysa ikhtilaatu alawraaq, taswiir baa imaanaya iyo wax feeg ah inuu soo baxo iyo waxyaalo khalada uu soo baxo. Marka ninka mas-uulka ah khatmigiisa iyo mahoorigiisa oo kale lama samayn karo, lama samaysan karo. Dadkii baa samaystay. Falamaa ra'aahu, markuu arkay qad ittakhaduuha inay samaysteen, ramaa bihi, waa iska tuuray. Dahab marka hore dahab bay ahayd. Wa qaala laa albasu abadan, weligay xidhan mahayo. Uma ittakhada khaatama min fida, mid fidla buu samaystay. Faittakhada annaasu khawaatima alfida, mid fidla ay dadkuna samaysteen. Waa loo ogolaaday, laakiin maxaa loo diiday? Ha ku qorina la yidhi Muxamadun rasuulullah, ha ku qorina intuu nabiga nool yahay sala allahu aleyh waali wasalam.
Maxaa yeele waa shaabad. Markuu warqad nabiga calayhi salaam u diraayo madaxda ugu shaabadayn jiray oo tusaysa inuu Muxamed yahay magaciisii, muhiimadiisana ay tahay rasuulullaahi, xilka uu maarata Ilaahay u igmaday ee u soo dhiibay, rasuulka Ilaahay inuu yahayoo khalqiga oo dhan ba ugu khayr badnaa. Ninka marka mas'uulkaana sidaasaa magaciisa iyo muhiimadiisaa la rabaa inay ka muuqato shaabadda iyo muxuu ahaa mahoriga. Qaala Ibnu Cumar: falabisa alkhaatamu khaatama bacda anabiy. Nabiga markuu dhintay fargashigiisii waxaa qaatay oo haystay Abubakar, khaliifkii nabiga wey. Uma Cumar baa ka dambeeyena kadibna qaatay. Uma Cumaan baa haddana kadib qaatay. Xataa waqaca, wuu ka dhacay, min Cuhmaana, Cumaan fargashigii waxuu kaga dhacay fii bi'ri Ariis. Ariis ceel la yidhaahdo Quba u dhowaa, waxii la kor fafadhiyo ayuu intuu saa uba buuxiyey buu kaga dhacay. Waa la waayey deena, sidaasaa deena waaba la waayey fargashigii, halkaas u dambeeyey. Qala xadaثna Cabdullahi bn Maslamata can Maliki can Cabdillahi bni Dinar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala kana rasul lah sal slam yalbasu khaatama min dahab, ayuu xidhan jiray fargashi dahab. Fanabadahu, waa iska tuuray. Faqala: laa albasu abadan. Maxaa yeelay dahabka markaasaa la xarimay, ragga waa loo diiday. Fanabada naasu, dadkina waa tuureen, khawaatima, fargashiyaashooda dhammaan way tuureen. Waxay nabiga ku arkaan ayay samayn jireen, waxay ku arkaan asagoo ka tegayna waa ka tegi jireen. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana ayuu shicaarkooda ahaa. Shicaarkooda iyo waxa ay halhayska u ah aayaddaasay ahayd. Nabi Maxamed ku dayashadiisa iyo dayashadiisa, dayasho wanaagsan ayaa inigu sugan. Wain tutiicuuhu tahtaduu, haddaad adeecdaanna waad hanuunaysaan. Baabu fasli lkhaatami, fargashiga faskiisa midka yar ee ku dhex jira waaye. Xadaثana Cabdaan Cabdullahi bnu Cuthmaan bnu Jabala qaala akhbarana Yaziid bnu Zuraycin qaala akhbarana Xumaydin qaala su'ila Anas, waxaa la weydiiyey: hal ittakhada nabiyu khaatama, nabiga fargashi ma samaysti? Ya taabaco Ibrahim baan ka tegey, Ibrahim bnu Sacd wa Ziyaad wa Shucayb can Zuhri bay ka wariyeen, soo ma? Ya. Yaxya bnu Bukayr, sax wey, waa isku wada eg yahay see dhihi, sharxi iyo matni waa isku eg. Xadathana Yaxya bnu Bukayr, kuwa waxaa jira yar gudguduudin oo midaba u yeelyeeli. Yaxya bnu Bukayr qaal xadathana can Yunus can ibni Shihaab qaal xadathani Anas bnu Malik anahu ra'aa fii yadi rasuuli illah, Anas baa wuxuu arkay gacantii nabiga khaatama min waraqin, fargashi oo fidlo laga sameeyey, yowman, maalin, waaxidan, hal maalina. Uma ina annaas, dadkii baa istaracuu lkhawaatima, dadkii baa isla maalintiiba waxay samaysteen oo garaacdeen oo tunteen fargashiyo oo min waraqin fida oo labaysuwa way soo wada xidheen. Fadaraxa rasuulu lahi sal ly slam, nabigaa iska tuuray, khaatamahu, fargashigiisii. Fadaraxa annaasu, dadkiina waxay wada tuureen, khawaatimahum, fargashiyaalkoodii. Waxaa la tuuray marka waa kee? Xadiidkaa soo maray, jamhuur lmuxadisiin ruwaadda badankood ay ku tageen waxa weeyaan nabiga fargashiguu tuuray wuxuu ahaa dahab buu ahaa. Amaa midka fidadaa haabit buu ahaa ilaa waqtigii Cuthmaan buu ku gaaray oo joogay. Marka riwaayadan wahmi baa ku sugan min riwaayati Ibni Shihaab, Ibni Shihaab Zuhri ayaana wahmigaa loo tiiriyaa iyo ismoodsiiskaas Zuhri baa loo tiiriyaa. Waxaa la tuuray dahab buu ahaa ee fida may ahayn. Taabacahu Ibraahim bnu Sacdin wa Ziyaad wa Shucayb can Zuhri, wa qaala Ibnu Musaafic can Zuhri: araa khaatama min waraqin inay ahayd baan u malaynayaa buu yidhi. Araada damba damba. Qaala Yunus wuxuu yidhi: huwa Ibnu Yaziid Alayli weeyaan. Qawlu halkaa kaga bax soo saa maaha. Baabu fasil khaatami, fargashigaa khaatamta la yidhaahdo oo fas loo sameeyo. Faska waa inta yar aan sheegnay ku dhex jirta dhalaalaysa, ka duwan fargashiga intiisa kale. Xadaثna Cabdaan Cabdullahi bnu Cuthmaan akhbarana Yaziid bnu Zuraycin qaal akhbarana Xumayd qaala su'ila Anas baa waxaa la weydiiyey: hal ittakhada nabiyu khaatama, nabigu fargashi ma samaystay? Qaala akhara leylatan salaata alcishaa, habeen buu wuxuu dib u dhigay salaada cishaha ilaa sadri leyl, habeenka niskiisa laga gaaro. Uma aqbala calayna biwajhi, markuu salaada cishahana tujiyey yuu nagu soo jeesiyey wejigiisii sharafta badnaa. Fakaanii anduru, inaan arkaadi moodaa buu leeyahay Anas hadda oon ka sheekeynayo, waqti dambe uu ka sheekeynayo, waa dambe oo nabiga dhintay, ilaa wabaysi khaatamihi, fargashiga nabiga calayhi salaam dhalaalkiisi, faski baa dhalaalaya iyo intaa yara ku dhex jirta. Qaala wuxuu yidhi: ina annaasa, dadkii nabiga calayhi salaam baa wuxuu yidhi: ina annaasa qad salluu, dadkii way tukadeen cishihii, wa naamuu, way saaxdeen. Waa masaajidii kala hadee, masjidu Bani Salama, masjidu Quba, masaajid badan baa, masjidu Ijaaba. Nabiga waa xilligiisi intaasoo masjid baa magaalada Madiina ku yaallay oo masaajidkii magaalada way weynaatay, cawaali bay yeelatay, xaafaday yeelatay. Marmar unbaa jumcada iyo laiskugu imaan jiray, laakiin alamru fi dalika waasic. Waa kii ninkii ahaa saxaabiga ahaa dhihi jiray: nabi Allow, kaale igu tuka gurigayga, dhihi jiray. Citbaan soo maheen, Citbaan ibnu Malik. Ina annaasa qad salluu, way tukadeen, wanaamuu, saaxdeen, wa inakum idinku lam tazaaluu, kamayna zuulin, fii salaatin, ajir salaad inaad ku jirtaan, ma ntadartumuuha, intaad sugaysaan, intaad cishaha sugaysaan aad fadhidaan, salaad baa idin socota ajirkeed. Xadathana Isxaaq bn Ibrahim qaal akhbarana Muctamir bnu Sulayman qaala samictu Xumaydan yuxaditu can Anas ana nabi sal slam kaana khaatamahu, fargashigiisa min fidatin aheed, wa kaana fasahu minhu, faskiisana wuu ka samaysnaa. Minhu daasaa lasku haystaa damiirka minhu ay min alfidati, fidlow ka ah ka mid ahaa, fidlu ahaa.
Oo fasku laftirkiisu sida khaatamkaba ay fidlo u tahay, yaa intaa ku jirta dhalaalina iyaduna fidlay ahayd. Wa kaana fasuhu minhu, faskiisa munfasil ka baxsan oo la geliyey ma aheene, fidadaasi khaatamta laga sameeyey buu ku samaysan yahay iyaduna minhu ay isagu ku samaysnaa, khaatamka ku samaysnaa. Wa qaala Yaxya bnu Ayuub xadaanii Xumayd samica Anasan can nabiy sala allah aleyh wasalam ayuu ka wariyey. Baabu khaatam alxadiidi, fargashigii oo bir laga sameeyey, asagoo bir ka samaysan ka tuban, waa ka hadda u badan. Xadaثna Cabdullah bn Maslamة Alqacnabi qala xadaثna Cabdulcaziz bn Abi Xaazim can abihi anahu samica Sahlan yaqulu jaad imra'atu ila nabiy, gabar baa nabiga u timid, faqaalat waxay tihi: ji'tu waan imaad ahabu nafsi, anoo naftayda isku kaa hibeynaya adiga rasuul inaan guursataan rabaa, banaanka dadkii o dhan oo maqlaya. Waxay ka mid ahay khasaa'ista nabiga calayh salaam, waan aqbalay hadduu yidhahdo naagtiisay noqon. Faqaama tawiilan, in badan bay taagneed. Fanadara, nabiga fiiriyey, wasawaba, kor buu hoos indhihii buu si fiican ugu taagay, sawaba wakhafad, intuu kor u fiiriyba hoos ugu dhig. Falamaa taala muqaamuha, nabiga waa iskaga aamus markii istaaggeedii, yani diyaarkumi iyo kuma guursan kari iyo kuma guursanayo iyo arrimahaas. Nabiga waa ooga ba'ayaa gabadha niyad jab inuu ku dhaco, waa aamusay. Marka xoogow istaaggeeda uu dheeraa muddo taagneed oo wax la hadle ay weyne iska fadhiisatay. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi saxaabadii fadhiday kamida: zawijniha, ii guuri, in lam yakun laka biha xaaja, haddaad adiga dan ka lahayn oodan rabin. Faqaala wuxuu yidhi: cindaka shayun, wax ma haysaa, tusdiquhaa, aad meher ooga dhigtay gabadha? Qaala laa, maya buu yidhi. Qaala undur, bal soo fiiri. Fadahaba, waa tegay reerkii, uma rajaca, waa soo laabtay. Faqaala wallahi baan ku dhaartay, in wajadtu ma wajadtu, ma helin shayan, waxba ma soo helin. Qaala idhab, tag, faltamis, soo raaday, walow khaatama min xadiidin, fargashi oo laga sameeyey bir baa Allah ka dhige, in la isticmaali jiray baad garanaysaa. Fadahaba, waa tegay, uma rajaca, waa soo noqday. Qaala wuxuu yidhi: laa wallahi baan ku dhaartay, walaa khaataman, xataa fargashi min xadiidin bira ma soo helin. Wa calayhi izaar, wuxuu korka ku qabaa, wuxuu qabaa izaarun, hoosgunti. Maa calayhi ridaun, hoosta coorada hal goo buu ku qabaa. Maa calayhi ridaa, go'na maba qabo oo korkiisa wax go' u saaran male, qaydkaa bas uu qabaa. Saxaabada nabiga duruuftay soo mareen fiiri, halkaa qayd buu qabaa, xilqadii buu ka mid yahay, kabala'aan wey. Faqaala wuxuu yidhi: usdiquhaa izaari, nabi Allow, gabadha ayaan idhaafin wey, hoosguntigayganaan siino meher oga dhigi. Faqaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi: izaaruka, hoosguntigaadan, in labistahu, haddaad adiga xidhato, in labisathu, hadday iyadu, in labisat, hadday xidhato, hu izaarka gabadhu, lam yakun calayka minhu shay, korkaada waxba ma saaro, adiga qaawanaan. Wain labistahu, haddaad adiga xidhatood qabtana, lam yakun calayha minhu shay, gabadha waxba korkeeda ma ahaanayo oo iyadii waxba ma gaarayo. Marka maba qaybsamaye, seed u leedahay kanaan meher oga dhigi? Fatanaxa rajulu, meeshii ninkii waa iskaga fogaaday oo nabiga alay slam hortaaggiisii waa iskaga tegay halkaas. Fajalasa, xoogo uu fadhiyey. Fara'aahu nabiyu, nabiga arkay calayh salaam, muwalliya, isagoo jeesadoo sii socda. Fa amara bihi, nabigu amray, wuxuu amray nabiga saxaabadiisi in loo yeero. Faduciya, waa loo yeeray, warba soo noqo. Faqaala wuxuu yidhi: maa macaka min alqur'aan? Qur'aan maxaa ka taqaanaa? Qur'aanka bal ka warran. Qaala wuxuu yidhi: suuratu kada wa kada, lisuwarin, suurado jamac cadadaha uu tiriyey. Baqara waa ku jirtay, suurat Albaqara oo qur'aanka ugu dheer, intaasaan xifdisnahay. Qaala wuxuu yidhi: qad mallaktukahaa, gabadha waan kuu guuriyey, waan ku mulkisiiyey, bimaa macaka, waxa macaadeen, min alqur'aani, qur'aana lagugu guuriyey, ixtiraaman wa tawqiiran lilqur'aani alkariim, iyo qur'aanka aad xifdisan tahay, ahlullahi baa tahay, ku wareeg gabadha. Xoolo sin baa lagu heliyey. Iyo meehe qur'aanka inaad barto oo meherba looga dhigo. Marka waa jawaazu almeher bima biduuni maal, waxaan xoole ahayn oo min almanaafic alukhra, fawaa'idda kale ah. Qur'aanka gabadha bar, cilmiga bar, safiinaha u akhri, saasaa meher logaaga dhigay, way sixi kartaa, sax weeyaan. Ayib, waan soo marray xadiidka in badan, in badan, in badan baan soo marray. Bukhaari raximahullah fiqigiisa iyo istinbaadkiisa faraha badan bayna ka mid tahay intaas oo faa'iidaa inuu kala baxay halkaa xadiid. Meesha munaasabada u weyn uu ku jirana kitaabu nikax weeye. Baabu naqshi lkhaatami, khaatamta iyo fargashiga oo la xarxardho, wax lagu qorqoro, magacaadaad ku qortay. Xadathana Cabdullah cala qala xadathana Yaziid bnu Zurayc qala xadathana Saciid can Qataada can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana nabiy Allahi sal slam araada, wuxuu damcan yaktuba inuu qoro ilaa rahtin, koox oo unaasin, dad min alacaajimi, madaxdii cajamigaheed ayuu dabcan warqado u qoro. Jaziirat lcarab gacmihiisa lugihiisa ugu tegey calayhi salaam, ku wareegay. Laakiin ardo dhulka fofog, dhulkaa fogfog in la gaari karin, ama jaziirat alcarab markaa inta aanu islaamku uuna markii waqtiga nabiga alay slam Shaam iyo meelaha Ciraaq iyo qaarkood ay haysteen oo kale haddii lagu daro, meeluhu gaari waaye, ama uu saxaabadiisa inuu u igmado rabay dacwada inay gaadhsiiyaan, ila dhammaan dadkao dhanba tabliiqa iyo risaalada iyo dacwadaas gaadhsiinteeda waajib baa ka saarane, nabigay naa'ib ka yihiin oo dhaxalkii nabigay wada haystaane. Marka warqad buu ku kabaayay nabiga calayh salaam oo uu lahaa warqadana ugee, anay iga socota, aayadahaasna ku dhex jirta, muxuu aayado qur'aana, qul ya laki tacaalow ila kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah. Tawxiidka ayaa loogu yeerayaa inay islaamaan oo sidaa ku nabadgelayaan baa loogu baaqi, oo waxaa la siinayaa inay Maamulkooda iyo dhulkooda iyo waxba aan laga qaadaynin oy nabad noqonayaan, taana waa loo damaana qaadi jiray. Waaynu qabsanaynaa oo acizata ahliha adilla ma jirto islaamka arrintaasi. Waxaa weeye haddii meel la qabsado, dadkii deganaa, odayaashoodii, khiyaartoodii, haddayba islaamaan, islaamka sidoodii baa loogu daynaya, sidoodii baa loogu dayn. Nacam. Marka aslim taslam buu dhihi jiray nabiga alayh salam ninkii Hiriqla ahaa buu leeyahay, waad nabadgelaysaa, waad nabadgelaysaa, waxaa soo geli ammaan, naftiisa, cirdigiisa, sharaftiisa, karaamadiisa, kursigiisa, intaba way soo wada geli. Warqadu inuu qoru damcay nabiga alayh salaam acaajimti. Markaasaa faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, ragga saxaabaa khubaraa jira oo ku wareego carrada iyadoo yaqaana, inahum nimankaas cajamiga ee carabta ahayn laa yaqbaluuna, maba aqbalaan kitaaban warqad ilaa calayhi khaatamun, inay shaabad leedahay mooyane, shaabad iyo mahori. Warqadaan shaabadaysnayn oon rasmi ahayn ma fiiriyaan. Fatakhada nabiyu sal slam wuxuu samaystay khaataman fargashi min fidatin, fidla laga sameeye, naqsha uu ku xardhay oo shaabad buu ka samaysan rabaaye, Muxamadun rasuulullah buu ku qoray. Fakaannii buu leeyahay Anas, waxaad i moodaa aniga oo arkaaya biwabiisi aw bibasiisi, wabiis iyo basiis waa cadiinkii, alkhaatami, fargashiga cadideedii, iftiinkeedii waa faska, fii isbici nabiyi, farta nabiga calayh salam iyadoo ku jirto, ow fii kafihi, sacabkiisa, isagoo xaggan hoose intuu soo mariyey sacabkiisa ka dhalaali inaan arkaadii moodaa buu leeyahay. Habeenkii gaar ahaan cishaha la dibdhigay buu dhihi jiray, waa ii muuqata iftiinkeedii baad moodaa inaan arko. Xadaanii Maxamed binu Salaam qaala akhbarana Cabdullahi bnu Numayr can Cubaydillah can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala ittakhada rasuul khaatama min waraqin fida buu samaystay, fargashi oo fida, wa kaana fii yaddi, gacantiisa ku jiri jirtay. Uma kaana bacdu, kadib markuu nabiga dhintay, fii yadi Abi Bakr, Abubakr baa qabi jiray. Uma kaana bacdu fii yadi Cumar, Cumar gacantiisa ku jirtay. Uma kaana bacdu fii yadi Cuthmaan, Cuthmaan bnu Cafaan baa qabi jiray. Xataa waqaca bacdu, kadib waxay ku dhacday fii bi'ri Ariis, ceelkii Ariis. Naqshuhu waxaa ku qoraa oo lagu xardhay Muxamadun rasuulullah, sidaasaa ku qoraa oo warqadaha iyo lagu shaabadayn jiray. Baabun alkhaatamu fi lkhinsar, fargashiga oo la gashado khinsarta. Khinsartu waa binsarta midda ku xigta, farta ugu yar faraha la dhahaa khinsar, ta ku xigtana binsar, ta dhexda ku jirtana wustaa, middan kale ee suulka u dhowna sabaaba, suulkana ibhaam. Shantaa farood weeyaan, shantaa farood weeye. Khawaabisa lagu jamciyaa, khawaabisa, khawaabisa, khawaabisa. Khaada maxay tahy? Ayaa khinsar, wowana khawaabisa, khawaabisa, wowana wusda, waa alifkana ibhaam, bisa ba'dana binsar, siinkana asabaaba. Shantaasaa weeyaan. Haddaa rabta inaad xifdiso khawaabisa qabso, meelagaday baa la dhahay. Qaala xadaana Abu Macmar Cabdullaahi bnu Cumar qaala xadaana Cabdulwaarith qaala xadaana Cabdulcaziiz bnu Suhayb can Anas bni Malik qaala sanaca nabiyu, nabiga calayhi salaam baa wuxuu samaystay khaataman fargashi. Qaala wuxuu yidhi innaa ittakhadnaa khaataman, dadkii buu u sheegay nabigu iclaan, fargashi baan samaysanay, wanaqashnaa fiih, waxaan ku qoranay naqshan qoraal oo Muxamadun rasuululahi baa lagu qoray. Falaa yanqush yuunan ku qoranin axadun calayhi axadun, qofna yuunan Muxamadun rasuululahi ku qoranin fargashigiisa. Maxaa yeelay hadhow dee warqadan iyo ka soo baxday, ma nabiga ka soo baxday, ma qof kale, lama garanayo. Qof walba hadduu shaabadii samaystay mahorigi. Qaala wuxuu yidhi fa innii la araa, waan arkaa buu leeyay Anas, baad inaan arkaad moodaa bariiqow iftiinkiisa fii khinsarihi, nabiga khinsartiisa, fariirada wey, midigta iyo bidixda labadan waa la ogolyahay. Baabu ittikhaadi alkhaatami, fargashi ya.
Kuwii hore aan soo marayno oo macnaha xalqiga iyo dilliga iyo nacliga hadda ka hor iyadana waa noo sheegto, waxaa tiri xadanaha lagu khatimi xadana hadda ka hor soo
Midii oo saddexdii oo aan dhihi jiray cadaaladda loo sameeyo.
Dilli, haa, dilliga iyo xalqiga iyo nacliga soo kor akriyaysa waxaa tirahday Xadana lagu khatimi.
Maxay? Xadana, xaada maxay tahay?
Xaada waxaa way xalqiga, daadana dilliga, dilli,
Daadana ya dhilli, nuunkana Nacli.
nacli.
Waad maqashaan xadana. Saddexdii waxaa weeyaan aan la kala qaadaynin jirka bini aadamka inuu cadaaladda loo sameeyo, hooska iyo kabaha iyo xirashada samayn, waa ka xadana ku jamciya. Inaad xifdiso un baa la rabaa. Haddii waa kharamu iyo waku iyo sayayu ti oo kale wey. Markii lagu rafaalay Suurat Raxmaan lala baxay macallimiinta, khayr Allah siiyo. Baabu wuxuu ku saabsan yahay itikaadu lkhaatami, fargashi oo la samaysto, liyukhtama bihi shayu, in wax lagu khatmiyo oo lagu mahorigareeyo, ow liyuktaba bihi, wax lagu qoro, ilaa ahlilkitaabi, ahlulkitaabka iyo wakayrihi, madaxda xilligii jirtay in wax lagu qoro, in aad shaabad leedahay, shaabadaas ama mahorigaas adiga la fahmi karo meesha ka soo fushay. Xadaana Aadam bin Abi Yaasin qala xadana Shucban Qataada can Anas bin Malikin qaala lama araada nabiyu sal slam, markuu nabigu doonay an yaktuba ila Ruum, boqorkii reer Ruum ee Hiriqle la dhihi jiray iyo kii Faris ee la dhihi jiray Kisra, kuwa Xabashida Najaashi, inuu muqawqiskii Masar, qiila lahu, waxaa lagu yidhi inahum lan yaqra'uu, ma akhriyaan, kitaabaka, warqadaada ma akhrinayaan, lan yaqra'uu, akhrin mahayaan, kitaabaka idaa lam yakun makhtuuban, hadduunan shaabad lahayn. Faittakhada khaataman buu samaystay, khaataman min fidatin, fidla laga sameeyey, wa naqshuhu, naqshigiisa lagu qorayna Muxamadun rasuululahi bay ahayd.
Fakaannamaa anduru inaan arkaad moodaa ilaa bayaadihi fii yadihi, cadidiisii gacanta nabiga calayh salam wixii oo ku jiro ayaad moodaa buu ley Anas u xifdiyey. Fiir, baaba man jacala fasal khaatami, fargashiga intiisa iftiimaysa ee faska la yidhahda ninkii yeela fii badni kafihi, sacabka xagga baatinka ah, sacabka calaacasha xagga baatinka soo mariya, bicagsi maa huwa almuctaad, sida macruufka la yaqaano cagsigeeda oo dhanka soo mariya sacabka. Xadathana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaal xadathana Juwayriya can Naafic ana Cabdallahi qaal xadatha ana nabiya sala allah alay slam istanaca khaataman min dahab, fargashi dahab laga sameeyo marka hore samaystay. Wa jacala fasahu, faskiisana fii batni kafihi, sacabka xaggiisuu soo mariyey, lidaa labisahu, markuu xidho. Fastanaca annaasu, dadkii baa waxay wada samaysteen khawaatima min dahabin, fargashiya dahabay raggii samaysteen. Faraqiya almimbara, mimbarkii buu nabiga fuulay. Faxamid Allah, alluu ku xamdiyey, wa athnaa caleyh, waa ammaanay. Faqaala inii kuntu istanactu, waxaana hadda kahor kii samaystay fargashi dahaba, wa inii laa albasuhu, xiran mahayo maanta kadib. Fanabadahu, waa tuuray dadkoo arkaaya. Fanabada annaasu, dadkana way xooreen. Qaala Juwayriya wuxuu yidhi, Juwayriyatu bnu Asmaa weeyaane, walaa axsibuhu malaynaha ilaa qaala wuxuu yidhi fii yaddi lyumna, gacanta midigtayna ku jirtay. Bidixdana waa soo aroortay, dhib ma laha. Waa saacadda marka la mid ah oo bidixii midig labadaba, laakiin fi shani kullihida midigta fiican. Baabu qowli nabiy sala allah aleyh wasalam, hadalkii nabiga uu yidhi laa yunqash calaa naqshi khaatamihi, fargashigiisa waxa ku qoran ee lagu xardhay waa mahoori shaabad weeyaan, yayna dadku samaynin taswiir iyo waxaa imaanaya in hadhow wax feeg ah ay soo baxaan oo warqadihii ay isku darmadaan oo khalad uu dowladdii khalkhal galo. Xadathana Musadad bnu Musarhad qaala xadathana Xamaad ibnu Zayd can Cabdilcaziiz bni Suhaybin can Anas bni Malik radi allahu canhu ana rasuula lah sal slam ittakhada khaataman, fargashi min fidatin, fidla buu samaystay. Wanaqasha fiihi, wuxuu ku qoray Muxamadun rasuulullah, Muxamed oo sadara iyo rasuul oo sadara iyo Allah oo sadara. Wa qaala inii ittakhadtu khaataman min waraqin, fargashi oo fidlo laga sameeyaan samaystay. Wanaqashtu fiih, waxaan ku qoray Muxamadun rasuulullah. Falaa yanqushanna, yuunan qorin axadun qofna calaa naqshihi, waxa ku qoran fargashigaas yuunan qofna uuna ku qorqoranin, iska ilaaliya weeyaan. Aadaabta idaariga weeyaan iyo kala dambaynta maamulka ku salaysan. Baabun hal yujcalu naqshulkhaatami, fargashiga waxa ku qoran ma la yeeli karaa alaaatu astur, saddex sadar ma laga dhigi karaa? Mahoorigaad samaysanayso saddex sadar ma laga dhigi karaa? Oo midna muhimaddii mas'uuliyaddii, midna muxuu ahaa boxki, midna magaaladii, wax saas oo kalea waad ku qoran kartaa, dhib ma leh. Xadathana Moxamed bn Cabdillahi Alansari qaal xadathanii abi can Humaama bn Cabdillahi bn Anas can Anas bni Malikin radi allahu canhu. Humaama ibn Cabdillahi bn Anas wey, adeerkii buu ka warinay. Can Anas bni Malik ana Abaa Bakr radi allahu canhu lama istukhlifa, markii khaliif laga dhigay nabiga gadaashiisa, madaxda muslimiinta hoggaan looga dhigay, kataba lahu, wuu qoray, kataba lahu wa kaana naqshu lkhaatimi alaata astur. Warqad buu u qoray, Anas bin Maalik buu u qorayaa, waa kii zakada soo aruurinteedii arrimahaas u xil saari jiray. Marka saddex sadar bay ahayd. Wa kaana naqshu lkhaatami alaaata astur, saddex sadar bay ahayd. Muxamadun sadarun wa rasuulun sadrun wallahu sadrun, saddexaa sadar buu ahaa. Qaala Abu Cabdillahi Albukhaari wazaadanii Axmed baa wuxuu ii ziyaadiyey xadathana Alansaariyu qaala xadathanii abi can Humaama can Anas qaal, waan soo marray fargashiga nabiga inuu lahaa, kaana khaatamu nabiyi fii yadihi, fargashiga nabiga gacantiisii ku jiri jirtay xilliguu noolaa. Wa fii yaddi Abi Bakr bacdahu, nabiga gadaashiisa Abubakar baa gacanta ku qabi jiray. Wa fii yaddi Cumar bacda Abi Bakr, Abubakar gadaashiisa Cumar gacantiisii ku jirtay fartiisa. Falama kaana Cuthmaanu, markuu xilligii Cuthmaan la gaaray, jalasa calaa biiri Ariis, waa qabi jiray Cuthmaan xilligiis. Ceelkii Ariis buu yuu kor fadhiistay, waa ceel meel Quba agteeda ku yaalla, rag baa la fadhiyey. Qaala fa akhraja alkhaatama, fargashigii ugu jirtay farta uu Muuse u soo saaray. Waad aragtay dadka qaarkood fargashiga waa lagu yar ciyaaraayo, kol baa la soo bixin, kol waa la gelin. Fa jacala wuxuu gudagalay yacbathu bihi, inuu ku ciyaarayo, alidkhaalu walikhraaj walidkhaalu walikhraaj, ama tuurtuur soo tuurtuuri. Fasaqada, waaba ka dhacayba, ceelkii buuna kor fadhiyaa, ceelkii buu dalam yiri ku dhexdhacay. Qaala fakhtalafnaa, markaasaan deena ku noqnoqonay. Ikhtalafna yani gelidda iyo ka soo bixidda ceelkiibu ka hadlaya. Waan ku noqnoqonay alaaata ayaam, 3 maalmood baan isku dabamaraynay ceelka. Maca Cuthmaana, Cuthmaanna intaa waa nala joogay. Fanazaxa albiira, ceelkii oo dhan buu soo dhuray biyihiisii. Falam najidhu, maanan helin. War bahalkii fargashiga raadiya, biyihii dhura dhura dhura, si kale u raadi, iskugu tagay saddex habeen saddex, markaasaa la soo saari waayey. Sidiibu fargashigii halkaasi ku dambeeyey fargashiga nabiga sala allahu aleyh wasalam. Qaarkood waxay yidhahdeen sir baa ku jirtay oo fargashigaasi wuxuu ahaa ka khaatima Sulaymaan oo kaleoo Nabi Sulaymaan fargashigiisii sirta mulkiga iyo boqortooyada Ilaahay u geliyo, markuu ka dhumayna waxbaa iska yar dabamaraye ayay qaar leeyihiin. Inkastoo Israa'iiliyaad bay ahayd iyo waalqayna calaa kursiyihi jasadan uma anaab iyo wararkaasi ayay salka u saarayaan. Waa war Israa'iili ah oo soo marray xadiidkii fi Saxiix Albukhaari ku sugnaa, waa kii ku dhaartay oo la aduufana leyla 99 dhihi jiray. Arrintaasay arrintu ayadoo ishaaraysa midkaa wey sida saxda ah, laakiin fargashiga sir baa ku jirtay qaar leeyihiin. Abubakr xilliga nabiga, xilliga Abubakar, xilliga Cumar, umuurtu waxay ahayd calaa maa yuraam, khilaaf ma jirin. Maamulka iyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo horu socodka Laakiin xilligii Cuthmaan radia allahu canhu, maalintii fargashiga ceelka kaga dhacay, khilaaf baa bilowday, isfahan la'aan baa bilowday. Khawaarij, nimankii qawqaayiintaha ee Masar iyo mudaharaadkii waa kii lagu qaaday, ugu dambaysna lagu dilay. Wallahu aclam. Warka asagaa daliil buu u baahan yahay, daliil buu u baahan yahay. Laakiin Cuthmaan in la imtixaami doono oo jannana loogu bishaareeyey, imtixaanna uu qabsan doono, nabigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam: bashirhu biljanna calaa balwin tusiibu. Balaayo iyo imtixaan ku dhici doonto maceeda janno ugu bishaaree. Cuthmaan waa ogaa. Waxaa kaloo nabigu uu ku yidhi: khamiis buu Ilaahay kuu gelin doonaaye ha iska siibin. Madaxnimada iyo khilaafada iyo maamulka bay ahayd, isagoo sidii u taagan oo ugu dhegan oo maamulkii iyo islaamkii maarata hoggaankeeda ku dheg, waa kii nimankii ka gardaraa ay dileen. Baabulkhaatami linisa, haweenkii oo fargashi yeelanaya waa kan. Wa kaana calaa Caaisha khawaatima dahab, ayagaa iskale dahabka iyo waxyaalahaas. Haweenka fargashi dahab ay lahaan jirtay. Marka ma aha wax oo la dhihi karo waa adduunyadii oo la israaciyey oo kada, oo haweenku way xidhan karaa, dhib male. Waman yunashau fi lxilya, Ilahay baa wuxuu leeyahay quruxdooda iyo waxay ku koraanba waxa weeyaan xilyada iyo alaabta iyo qalabkaasi haweenku sidoodaba ku kabmaan, isku kabaan. Xadathana Abu Caasim Annabiil qaala akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalikin qaala akhbarana Xasan bn Muslimin can Taawusin can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma: shahidtu lciida, ciid baan xaadiray, maca nabiy, fasallaa qabla khudba, khudbada ka hor buu nabigu tukaday. Wazaada ibnu Wahbin can ibni Jurayjin: faata nisa, haweenkii buu nabigu u tegey markuu raggii wacdiyey kadib, faamaruhuna, waxbuu amray oo bisadaqatin wax la baxaan. Fajacalna, waxay guda galeen, yulqiina alfatakha, fargashiga waaweyn, iyo walkhawaatima, fargashiga caadiga, fii thawbi Bilaal, maradii Bilaal bay ku ridaayeen. Nabigana waa wacdinayey oo waxaa laga aruurinaya tabarucaad muslimiinta lagu taageero. Arrin marka waxay ahayd bannaan islaamka inay istaageeraan oo kii fahmi waayo oo la soo ordi waayo la baraarujiyo oo la buushgareeyo. Baabulqalaa'id. Qalaa'idu waa jamcu qilaada, kuusha wey. Wasikhaabu linnisaa, sikhaabkuna iyaguna waa nooc kuusha ka mida. Waa kuu fasiro, yacni waxaa sikhaab loola jeedaa qilaadatan, kuul, min tiibin, tiib laga sameeyey, wa sukin ee wa miskin iyo miski, kuul oo wax lagu cubay oo cudgoon la gelgeliyey weeyaan. Carruurtana waa loo yeelaa markay dhashaan, bahal baa luqunta loogu xidhi jiray, wax yaroo kuusan oo waa wax loogu rido. Maxay wixii loogu ridi jiro? Argeeda miyeed? Wax muxuu ahaa? Ya wax udgoon baa jiri jiray carruurta halkaa loogu xulbad iyo wax saas ay ahaan jirta oo ma aqaan waxbay ka fogeynaysaa, isagana xasaasiyadii waxaasay ka ilaalin bay dhihi jireen. Ayib, marka kuul wax la gelgeliyey baa waxaa la dhahaa sikhaab. Xadathana Maxamed bnu Carcara qaala xadathana Shucb bnu Xajaaj can Cadiy bni Thaabit can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: kharaja nabiyu sala allah alay wasalam baa baxay fii yowmi ciidi, maalin ciidu soo baxay. Fasallaa ragcatayn, laba ragcadood buu dadka tujiyey. Lam yusalli, una tukanin, qablu, ka hor, walaa bacdu, kadibna wax sunna una tukanin. Lam yusalli salaata istixbaab, sunna ma tukanin, qablu, salaada ciidda ka hor, walaa bacdu, kadib sunno kale muun tukanin. Wax sunno oo ka horaysa male, kana dambaysa male ciidda. Uma ata nisa, haweenkii buu u tagay, fa amarahuna, wuxuu amray, bisadaqa, in wax la baxaan oo ka qayb qaataan islaamka iyo halganka iyo tabarucaadka iyo khayrka. Gaar ahaan ayagu si gaara waaba naartay u badan yihiin inay sadaqada ay naarta iskaga xijaabaan. Fajacalat ilmar'atu, waxay guda galaysaa haweeney haweenka ka mida, tasadaq tatasadaq, inay sadaqaysanayso, bikhursihaa, dhagadhagaheediiyo, wa sikhaabiha, kuusheedii ayay ku ridaysaa. Baabu isticaarati alqalaa'idi, kuusha oo la kala ergisto oo la kala caariyeysto. Haweenku inay silsiladaada heblaha isii dhahaan oo mana aroosyaha iyo booqashada iyo ay ku aado, shay macruuf ahoo bannaan bay aheedoo dhibaato ma laha, ceeb ma aha. Xadathana Isxaaq bin Ibraahim Alxandali qala xadathana Cabd bnu Sulaymaan qala xadathana Hishaam bin Curwa can abi can Caaisha radi allahu canha qaalat: halakat qilaadatun liasma, halakat macna dacat, waxaa dhuntay qilaadatun kuul liasma ay laheed. Fabacatha nabiyu sal slam wuxuu diray fii talabiha, raadinteeda, rijaal, rag buu u diray. Waxaa weye waa xoolo wey, idaacatulmaal lama ogolo. Xooluhu makaano weyn iyo moos weyn bay islaamka kaga jiraan. Haddii wax dhunta naga soo dhaafiya, waxba meehe lama dhaho. Waa raadihi buu rag buu u diray nabiga alayh salam, gaar ahaan caariyay aheedoo walaasheed Asma ayay ka soo qaadatay, dahab bayna aheed oo qaali ah. Faxadarat isalaatu, salaaddii baa gashay, walaysuu calaa wuduu, raggii raadinaayo oon weyse biyo haysanin salaaddii baa u gashay. Walam yajiduu maan, biyo mayna helin. Fasalluu, way iska tukadeen, wahum calaa hayri wuduu, weyse la'aan. Tayamumna ma jirin iyo gabagabo iyo carradoo la isticmaalo xilligaas intaa aayadda soo degin bay ahayd. Fadakaruu lidalika linabiy, nabiga u sheegeen, waxay dhaheen weyse la'aan baan iska tukanay. Faanzala allahu aayata tayamum, fatayamamuu saciidan tayiban, aayaddaasi soo degtay. Zaada ibnu Numayr can Hishaam can abihi can Caaisha istacaarat min Asmaa, Asmay ka soo caariyaysato walaasheed ka weyneed, 10 sana ka weyneed, radia allahu canhuna jamiican. Ayib, xadiidka bala badan baan kusoo marray. Baabulqurdi linisaa, dhagadhagaha haweenka ay gashadaan oo dhegta waa la duleelin, mararka qaarkood dhiig baa ka imaan kara. Waxaasoo mafsado ah maslaxo ka weyn baa lagu xaqiijinayaa. Hadday maslaxo iyo mafsado ay kulmaan, midka weyn baa la rajixi mar walbaba. Dhegta ayada ee hadda danqanaysa ee boogta ee dhiigga ee kada imaanaya kadib dee way iska bogsan doontaa, gabadha qurux bay u baahan tahay inay ka maarmin. Marka taasaa loogu ruqseeyey, waa sida gudniinka oo kale.
Wa qaala gabadha waa la gudi, wiilka waa la gudi, dhiiggaas waxaa laga daadinaya, waxaaso dhan maslaxa ka weyn, nadaafad iyo caafimaad iyo wax badan baa ku jira iyo wax badan. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: amarahuna nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii haweenka gudniinkooda la sheegana, dee waxaa weeyaan dadka qaar waa dhaga qaadayaan, dhaga qaadayaan. Sunnada ha la raaco uun, sunnada ha la raaco, ka xun jaraaxadana ha la iska daayo, yaan la taabanintana warkaas ahna, warkaasna waxba kama jiro ee yaan la qaadanin. Sida raajixa sidaas ah. Kol hadduu raajix uu jirana marjuuxu dee waxaa weeyaan kaanahu isagoo aan la qaadanayn. Wa qaala Ibnu Cabaas: amarahuna nabiyu, nabiga calayh salaam baa wuxuu amray haweenkii bisadaqati, inay sadaqa la baxaan. Fa ra'aytuhunna, waxaan arkay haweenkii oo yuhwiina foorarinaya ilaa aadaanihina, dhagahoodii bay gacmaha saa ugu foorarin, waxuluuqihinna iyo dhuuntoodii wixii ku jiray haysteen bay bixinayaan. Gabadha waxay xoolaheeda iyada ay qabto, jidhkeeda ay ku labisanaysa, way sadaqaysan kartaa, lagumana qadaaduri karo, iyadaa iskale. Xadathana Xajaaj bnu Minhaal qaala xadathana Shucb bnu Xajaaj qaala akhbaranii Cadiy ibnu Thaabitin qaala samictu Saciidan ayaan maqlay can Ibni Cabaas oo ka warinaya, Saciid ibn Musayib can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alay wasalam sallaa yowma alciidi, maalin ciida, ragcateen, laba ragcadood buu tukaday, lam yusalli uuna tukanin qablaha horteed walaa bacdaha, sunno ka horraysa muuna la imaanin. Uma ata nisa, haweenkii buu u yimid, wahum macahu Bilaal baa la socday, faamarahuna wuxuu amray bisadaqa, inay wax la baxaan. Fajacalat ilmar'atu tulqi qurdaha, waxay guda gashay gabadhu inay ridayso dhagadhagaheedii. Qurdigu waa dhagadhagaha sadaqaysan. Baabu istikhaabi lisibyaan, carruurta yaryarka oo luqunta loo geliyo kuushaasi wax la gelgeliye la udgooneeyey, waxyaalaha xulbad iyo waxyaabaha loogu xidheeyayo, waxa xasharaadkana uu ka fogeyn, isagana maaragtay shaashoon mahayo. Aw kamaa araaduu, aw kamaa araaduu, waxay ula jeedaan ayaa yaqaana. Xadathanii Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Yaxya bnu Aadam qaala xadathana Warqa ibnu Cumar can Cubaydillaahi ibni Abi Yaziidin can Naafic ibni Jubayrin can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal: kuntu maca rasuuli illah, nabiga maciisaan ahaa, fii suuqin, suuqaan nabiga la socday, min aswaaqi almadiina, Madiina suuqaqeedii. Fansarafa, waa ka soo gadoomay suuqii, fansaraftu, waan la soo noqday. Faqaala wuxuu yidhi: ayna Lukac? Wiilkii yaraa away? Xasan ibnu Cali, gabadhiisa Faadima ay dhasho aad u jeclaa ayuu markuu guriga imaaday wuxuu yidhi: away? Talaa, saddex jeer. Udcu Xasan ibnu Cali, igu yeera Xasan ibnu Cali. Faadima markaa u qabaynayso, markay maqashay nabiga isagoo hagaagsaneen, nabiga u sii daynin bay leedahay, way u qabaysay oo xulbadii u soo xidhay. Faqaala Xasan ibnu Cali baa wuxuu yidhi, faqaama Xasan ibnu Cali baa istaagay, yamshi, asagoo socda, nabiga xaggiisa isku sii daayey. Wa fii cunuqihi sikhaab, luquntana waxaa ugu jirta kuushaas la udgooneeyey. Faqaala nabiyu sal slam biyadihi, gacmihiisa nabiga wuxuu yidhi haakada, sidaas. Waa sida la yaqaano ilmo yar iyo waalidkiis oo ismucaanaqaynayo iyo way haakadaada. Faqaala Alxasanu asagana biyadihi haakada, faltazamu, markaasuu isku duubay nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nabiga dhunkaday. Rayxaanatuhu wey udgoonkiisii nabiga alayh salam, asaga Xusein. Faqala wuxuu yidhi: allahuma inii uxibuhu, ilaah waan jeclahay, ee fa axibahu jeclow, wa axiba jeclow man yuxibuhu, qofkay jeclaada, qofkii jeclaada. Xasan iyo Xusein nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u duceeyey, faaxibahu wa axiba man yuxibuhu. Wa qaala Abu Hurayra: fama kaana axadun, qof ma jirin, axaba ilaya min Alxasan bnu Cali, Xasan binu Cali qofaan ka jeclay ma jirin, bacda maa qaala rasuulullah, intuu nabigu yidhi alayhi salam maa qaala wuxuu yidhi. Jeceelkaas waa maxabada. Saxaabi buu ahaa jaliilah, ahlu beytkii rasuulkuu ahaa, sibdu rasuulillahi sal slam, xafiidkiisii buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas oo wanaaga oo lagu jeclaaday oo qiimaha ayuu leeyahay. Kadibna sayid buu nabiga ku magacaabayoo khilaafkii weynaa ee Cali iyo Mucaawiya in badan ragaadiyey. Markii dambe ee Cali uu meesha ka baxay radia allahu canhu oo shahiiday, asagaa sabab u ahaa muslimiintii midaynteedii. Hadalkii nabiga calayh salaam uu yidhi: wiilkeygan waa sayid, laba kooxood oo iskhilaafsan yuu Ilaahay ku kulmin doonaa 40 fi lhijra. Markuu nabigu saa lahaa bacdahu bialaaiina sana, 30 sano kadib, caamu ljamaaca, markaasi taxaqaqa kalaamuhu sala allah alay wasalam, halkaasuu ku soo baxay. Ninka saas qiimo badan bu Xusein, asagana waa sidaas oo walaalkiisoo ka yar buu ahaa. Jeceelka marka aalubeytka nabiga calayh salaam, ahlu sunnuhu inay jeclaadaan diin wey, maxabadoodana waxaa weeyaan waa muhim, waa waajib in la jeclaado, laakiin bigayri ifraat walaa quluw. Xadgudub iyo ifraad looma baahna. Xadgudub sida mujuusta ay yeelaan iyo shiicada, kuwa ayaga mujuusta ay shiicada ay sameeyaan oo kale, isgaraac iyo istumi maalinta Caashuuraa, Xusein yaan u ooyeynaa bay leeyihin, markaasay dhiig iska soo daadinayaan oo istumayaan oo isdilayaan. Wadalika fi an Caliyin beri, Calina waa beri buu ka yahay fi hada, Caliyun beri iyo Xuseen beri bay ka yihiin ridwaan ullahi calayhim, shaqo kuma laha. Lama ogolo in maaragtay sidaasi qofkii dhintay baa nabiga calayh salaam waa kii ka hadlaya dhihi jiray: laysa mina man daraba alkhuduud wa shaqa aljuyuub wa dacaa bidacwa aljaahiliya. Naga mid maaha buu nabiga alay slam ninkii dhafooraha iska garaaca qof dhintay dartiis oo jawaabkiisa dildilaaciya oo carrada oo dadkii jaahiliyada waxay ku hadli jireen iyo hogeeyeysigii Lama ogolo, sharcigeenna iyo diinteenna ma ogolo. Baabu lmutashabihiina binisa, kuwa ragga ehe isku ekaysiya haweenka, walmutashabihaat, kuwa haweenka ee isku ekaysiya birijaali ragga, in la lacanaday labadaa jinsi ee Ilaahay kala duway, jidhkooda iyo codkooda iyo muuqaalkooda intaba uu kala bedelay, dharkooda iyo hubqaadkoodana waa kala duwan yahay. Inay isku ekaadaan, isshabahaan oo qolo qolada kale ay ku xadgudubta lama ogolo. Qala xaddathana Maxamed bin Bashaar bin Dar qala xaddathana Maxamed bnu Jacfar qala xaddathana Shucba can Qataada can Cikrima can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal lacana nabiyu sal slam wuxuu lacanaday almutashabihiina min alrijaal, kuwa ragga ee isku ekaysinaya binisaa haweenka, hadday noqoto xerashada iyo hadalka iyo laafyaha iyo socodka intaba. Wlmutashabihaat, haweenka isku ekaysinaya min anisa, ayagoo haween Ilahay ka dhigay, birijaal ragga isku ekaysinaya, oo sida ragga u hadli oo sida ragga u fadhiisa, sida ragga u soconi, kuwa ayaga ah. Qolo walba sidooday u karaamaysan yihiin, Ilaahayna uu quruxdooda iyo wanaaggooda u dhammaystiray. Ma aha inuu qofka naqsi intuu dareemo qolo kale uu indhaha ku taago, ma aha. Taabacahu Camrun akhbaranaa Shucba, Shucba bnu Xajaaj weeyaan, waa sidii mutaabaco weeyaan. Qaala almusanifu raximah llah: baabu ikhraaj lmutashabihiin, kuwa mutashabihiinta ee ragga ee binisa haweenka isku ekaysiini in la saaro min albuyuuti, guryaha laga bixiyo. Hadday war maqli waayaan oo diinta qaadan waayaan, reerkaada iyo albaabkaada ayan ka soo gelin. Xadathana Mucaad bnu Fadaala qala xadathana Hishaam can Yaxya can Cikrima can Ibni Cabaasin qaal lacana nabiyu sal slam wuxuu lacnay almukhanithiina min alrijaal, kuwa ragga ee mukhanithiinta ee naaganaagayska, walmutarajiraat, kuwa ragga iska dhigdhiga, min anisa haweenka. Wa qaala akhrijuuhum, ka bixiya, min buyuutikum, guryihiina. Qaala faakhraja nabiyu, wuxuu saaray fulanan, fulanatan baa ini qoran, fulanan soo ma fulanan, fulanatan baa ini qoran, waa khada. Fulanan hebel ayuu nabiga saaray. Wa akhraja Cumar fulanan, Cumar hebel buu saaray. Mucatab iyo hiit iyo kuwaa la dhihi jiray ya iyo ku daraya, iyaduna waa gidda fulanan wey labadaba. Idinkana tadambuta inagu daray miya? Ya wa akhraja Cumaru idin fulana buu ku yidhi, labada fulanan wey, laba nin bay ahaayeen. Mukhanisiintii baa laga hadlaya, naaganaagayskii baa la saaraya, guryaha laga xaaqaya. Ayib, waxaa noocaas oo kale ee raggana ah haweenkana isku ekaysiiya, khatartooda badan, guryahay kugu dabamari, jikadaasay ku dhex jiri, haweenku marka dambe dan kama gelayaan, dhibaato weyn baa ka imaan karta. Marka inaan loo mujaamalayn oo banaanka la iskaga xidho wey oo la yidhaha edab yeesh, qolo qaraabo kasta ahaado. Xaddathana Malik bn Ismaaciil qala xaddathana Zuhayr bn Mucaawiya qala xaddathana Hishaam bn Curwa ana Curwata akhbarah ana Zaynab ibnata Abi Salama akhbaratu ana Uma Salama akhbaradaha ana nabi sal slam kaana cindaha wa fi lbeyt, nabiga calayh salaam cindaha agteeda Umu Salama ayuu gurigiisa joogay. Wa fi lbeyti gurigana mukhanathun, guriga waxaa ku dhex jira mid mukhanath oo haweenka isku ekeysiiya, naaganaagays baa la dhahaa. Faqaala licabdillaahi, Cabdullaahi wuxuu ku yiri oo nabiga calayh salaam seedigii ahoo Umu Salama ay walaala ahaayeenoo Umaya, wuxuu ku yidhi akhii Umu Salama ahaa, yaa Cabdallah, Cabdullaahiyow, in futixa lakum haddii lainii fura qadan berri addaa'if, magaalada Daa'if. Daa'if bil baa la kor fadhiyey oo la furi waayey oo xisni xasiin derbi adag bay lahaayeen, waa la mari waayey, dagaalkana gudahay ka dagaalamayeen oo ka soo ganayeen. Maalin walba marka muxaawala la samayn, hadday berri noqoto maalintii la furi lahaa, fa innii adulluka waxaan ku tusayaa calaa binti Khaylaan, gabadha ina Khaylaana, taa ayada yaa laga horrayn. Fa innahaa gabadha ina Khaylaana tuqbilu biarbacin, afar bay kula soo qaabili, wa tudbiru bihamaanin, sideedna way dhabarkii kugu jeedini. Faqaala nabiyu sal slam baa maqlay oo wuxuu yidhi laa tudkhilunna, ha soo gelinin haaulaa'i kuwan oo kale naaganaagayska calaykuna korkiina, kuwan yaa inii soo gelin buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Waxaan ku hadlaaya marka hore waxaa loo malaynaya hayru ulil irba min arijaal, dad kuwadka doqomada ee calyoolayaasha ahe aan haweenba waxba ka ogeyn, cawro iyo danba aan ka lahayn ayaa loo malaynaya. Nin khabiira oo arrimaha daqiiqa ka hadlaaya oo rag isku xidhaya haween inuu yahay baa la ogaaday. Marka cawradiina ka ilaaliya, bannaanka iska dhigaa layidhi. Qaala Abu Cabdillahi Albukhaari tuqbilu biarbacin, afar, wa tudbiru ayaduna yani arbac, yani wuxuu la jeedaa tuqbilu biarbacin wa tudbiru bihamaan, waxaa laga wadaa yani arbaca cukni batniha, caloosheeda xaluskeeda waa afara oo isdul saaran. Fahiya tuqbilu bihina, afarta way kusoo qaabilin. Maxaa tudbiriduna maxaa la yidhi? Tudbiriduna waxaa wey de afarta ay kusoo afar xalus oo isdul saaran wey. Afarta xalus ay kula soo qaabishay, afartii markaa hadhow markay dhabarka ay noqodaanna sideed bay noqonayaan, oo afartaasoo laamaheedii xagga u baxday midig iyo ayadoo laamaheeda afar kale xagga u baxday, afar iyo afar xaggaas iskugu tagaan, sideed bay noqon. Sideedkana waa sideed xalus oo isdul saaran, afartana waxaa weye soo jeedka. Waxaasuu sheegayaa warkii markaa nabiga calayh salaam waa qoonsaday iclaankaas iyo qaacidada kulliga oo ah inaan mukhanath reeraha la geenin ayuu nabiga alayh salaam ku baaqay sala allahu aleyh waalih wasalam. Nacam. Baabun qasiir shaaribi, shaarubtoo la iska gaabiyo, libaaska yay ka mid tahay, yaa la iska geliyey, tajmiilka iyo quruxda wey. Haddana waxbaan ka tegey.
Wa qowluhu watudbiru bihamaanin, yacni adraafu hadihi alcukun alarbac, afartaa xalus fiidahooda, liannahaa muxiidatun waxay ku wareegaysaa biljambayn labada dhinac, xataa laxiqat halkaas iskugu tegay dhabarka. Wa inamaa qaala bihamaanin wuxuu u yidhi walam yaqul bihamaaniyatin munin wawaaxidu ladraafi wa huwa dakarun weeyaane, liannahu lam yaqul amaaniyata adraaf ma dhihin. Dee macduudka iyo cadadka ay ka hadlaan, cadadku hadduu macduudku mudakar yahay cadadka mu'anath baa laga dhigaa, walcaksu saxiix, sida kalena waa jirtaa. Baabu qasi shaaribi. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa yuxfii shaaribahu, shaaribtiisuu gaabin jiray xataa yundara ilaa laga arko ilaa bayaadi ljildi, jirka guduudkiisa, cadidiisa, nin casoo caraba wey. Marka shaaribta markuu gooyo bishintii caddeed baa soo baxaysa, yani bishintii oo guduudan baa soo baxaysa oo cas. Wayaahudu haadayni labadana waa qaban jiray, yani bayna shaarubi, shaarubta iyo walixya, garhka iyo shaarubta inta udhexaysana waa goyn jira iyadana. Xadathana Almakiy bn Ibrahim qala xadathana Xandala can Naafic qaala asxaabuna can Almakiy can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal slam qaala min alfitrati qasu shaaribi. Fitrada iyo aadaabta islaamka uu nagu booriyey ee caqliga saliimkaana uuba aqbalaya soo dhoweyni, caqliga dabagedisan mooyeene, waxaa kamida shaarubta in iska gaabiyo. Marka qof shaarubta daayay haddaa arato oon xiiraynin garhkana xiiri, fitradiisa saliim ma aha, caqligiisaa dabagedisan, si khalada u qaatay. Inuu timihii markuu cabaaya uu tiimbinayey ee ka hormarayay afkaba ka horreeya uu daysto, garhkii quruxdahaa ee raganimada lagu garanaya jamaalkahaana uu xiiro, dabagediska fidraday ka mid tahay, caqligaabnimada ayay ka mid tahay. Qaala xadathana Cali bn Cabdillaahi Almadini qala xadathana Sufyaan qala Zuhriyu xadathana can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata riwaayatan, yani waa marfuuc baa laga wadaa. Nabiga alay slam wuxuu yihi alfitratu khamsun, shan shay weeye fitrada saliimka ahee diinta waafaqsan, ay diimihii o dhanna isku waafaqeen, oo khamsun shan min alfitra ay ka mid tahay. Alkhitaan, gudmada, rag iyo haween lama kala qaadin. Walistixdaad, timaha hoose oo laiska xiiro rag iyo haweenba. Wanatil ibdi, kilkisha oo laiska tifo, in la xiiro ma haddii la xiiro way adkaanaysaa, hadhow ku dhibi, waa laiska tifaa. Wa taqliimul adfaari, cidyo oo laiska jaro wasaqdaa gasha. Qasu shaaribi, shaaribta oo laiska gaabiyo, iyaduna wasaqda diifkii iyo sankii baa ku dhow, oo wax alla wixii ka soo dhacay sanka ayaa kusoo afyeelanaya, hadhow deen waxaa cabaysa ayaa ku hormari, iska xiir wey, iska jar, iska jar, iska gaabi. Waa nadaafadii shareecada ina nagu boorisay ka mid tahay. Naam. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala baabu taqliimi aladfaari, cidiyaho la iska jaro. Xadathana Axmed bin Abi Raja qala xadathana Isxaaq bn Sulayman qala samictu Xandala can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhum ana rasul sal slam qala min alfitrati xalqu, waxaa kamida fitrada diinta iyo islaamka iyo sunnada qadiimada ah intaba la yiri caqliga saliimka waafaqsan, xalqul caanati, timaha hoose oo la iska xiiro, wa taqliim aladfaari, cidiyaho la iska jaro, waqasu shaaribi, shaaribta la iska gaabiyo. Xadathana Axmed bin Yunis qala xadathana Ibrahim bnu Sacd qala xadathana ibn Shihaab can Saciid bn Musayib can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala samictu nabiya, nabigaan maqlay alayh salam yaquulu alfitratu khamsun, shan wey. Mararka qaarkood lix baa laga dhigaya, tirada sideedaba dhib ma laha, mafhuum ma laha, mafhuumulcadadku waa daciif. Alkhitaanu, guudmada, walistixdaad, timaha hoose oo la iska jaro, iska xiiro, waqasu shaaribi, shaaribta la iska gaabiyo, wataqliim aladfaar, cidiyaho la iska jaro, wanatfil ibdi aabaati, kilkilaha oo la iska jaro, timaha ku yaalla la iska guro, tifo. Nacam. Qala xadathana Moxamed bn Minhaal qala xadathana Yaziid bnu Zurayc qala xadathana Cumar ibnu Moxamed bnu Zayd can Naafic can ibni Cumar can nabi sal qala khaalifu lmushrikiina, gaalada intaad khilaaftaan, wawfiru lixa, garka daaya, waxfuu ashawaarib, shaaribtana iyaduna maarata jara oo gaabiya. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu idaa xaja, markuu xajinayo, ictamara qabada calaa lixyatihi, garhkiisu saa u qaban jiray markuu xajka soo bogo oo timaha xiirto madaxa garhkuu qaban jiray. Famaa fadala, inta soo dheeraata markuu saa u qabto cantoobiyo, wixii dheeraad ka ah akhadahu, waa goyn jiray, waa goyn jiray. Oo markaa muxalliqiina ru'uusku muqasiri labadaba inuu isku keenu rabaa, timihina waa xiiray, garhkana waa gaabiyey, intaa yar buuna ka jarayaa. Ijtihaad minhu radia allahu canhu, waa ijtihaad uu ijtihaaday wey, in timaha haddii dheeraadaan oo garhka uu safahaad noqdo ama fasahaad noqdo oo weynaado oo dheeraado oo kala dhandheero noqdo aad iska jari karto. Dayib, qaar baa sidaa qaba, laakiin ucfu lixa baa kuusoo socota, banaanka ka mara. Ijtihaadka saxaabigana hadduu nas xadiid ka hor imaanayo laa yuqbal, marka kaleuna xujaba ahaynba keligii cala alqowli araajix war saxaabi. Cafaw, baabu icfaai lixa, allixa garhka oo la cafiyo, banaanka laga maro, sii daayo. Cafa nabaatu idaa taala, marka cafa lixa, garhka laska daayo. Cafow lafdigaas falamaa cafow, cafow miyay soo mahayn? Cafow xataa cafow wa qaaluu qad masa aabaa'ana daraa'u. Cafow bimacnaa kaharuu, markay bateen oo wakahurat amwaaluhum, xoolahoodina u batay.
Xadathana Muxamedu qaala akhbarana Cabdah ibnu Sulayman akhbarana Cubaydullahi bn Cumar can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasul sal slam, wuxuu nabiga alay slam yidhi: inhaku shawaariba, shaarubta salka ka gura, inhaak waa salkale ka soo jara, wacfu lixa, garhkana sii daaya oo cafiya. Baabu maa yudkaru fi shaybi, cirada wixii laga sheegay inaan la tifin. Ciraa kaa soo baxday ha tifin, maxaa yeelay liannaha nuur lmuslim, qofka muslimka nuurkiisii wey, waa xadiis saxiixa. Waxaa kala soo aroortay halkii xabo oo ciraa xasana, ajir baa kugu jira. Marka cadow ha ka dhiganin ciradoo ha titifin. Nacam, waaba maaragtay qof muslima oo ciro ku ciroobay diinta islaamka ilahay ma cadaabo. Soo aroortay iyaduna soo aroortay. Waxaa soo aroortay min ijlaalillaahi ikraamidii shayba, ilahay weynayntiisa waxaa ka mid a ka shaybada iyo cirada u saaxiibka oo la weyneeyo, tacdiimka ilahay la weyneeyay ka mid tahay. Waxaasoo dhan baa ku jira, sharaf iyo karaamay leedahay, ixtiraam iyo tawqiir. Xadathana Mucalla bn Asad qala xadathana Wahayb bnu Khaalid can Ayub can Moxamed bn Siriin qaala sa'altu Anasa, ma waxaan weydiiyey akhadaba nabiy, nabiga calayh salaam madaxiisa ciradiisa ma bedelay. Khadabku waa taqyiiru shayb, cirada in la bedela la dhaha, wuxuu lagu bedelo ama asfar ama asfar. Faqala lam yabluqu shayba ilaa qaliil, nabiga ciro maba gaarinba wax yar mooyaane, 20 ma gaarin cirada nabiga alayh salaam. Marka la isku daro garhkiisa iyo canfaqadiisa maca timaha madax, 20 xaba ma gaarin. Marka maba wuxuu cilaamo ama xineeya ma hayo. Xadathana Sulayman bnu Xarbi qaal xadathana Xamaad bnu Zayd can Haabitin qaala su'ila Anas, waxaa la weydiiyey can khilaabi nabiy, nabiga khilaabkiisa iyo nabiga inuu xinaabo. Faqala wuxuu inahu lam yabluq maa yakhdab, wuxuu xineeya nabiga maba gaarin. Low shi'tu, haddaan doono, an acudda, inaan tiriyo shamadaatihi, nabiga ciradiisa, fii lixyatii, garhkiisa keliya ka soo baxday, madax maba lahayne, la acdadtu, waan tirin karay. Jawaabti loo baa maqan, la acdadtu, waan tirin karaa, dhowr xabay ahayd uu ka wadaa. Xadathana Malik bn Ismaaciilin qaal xadathana Israa'iil bn Yunus can Cuthmaan bn Cabdillahi bn Mawhib qaala arsalanii ahlii, ehelkaygii baa i diray, ilaa Ummi Salama ii direen, biqadaxin min maa'in, dhiil biyo ayay dheheen, orod u geeyo hanoo soo gelgeliso timihii nabiga calayh salaam, hanoo geliso. Waqabada Israa'iil, wuxuu isku qabtay alaaa asaabic, saddex farood buu qabtay. Marka saddexdaa farood maxay ka dhigan tahay? In timihii uu ku tilmaamayo iyo inuu qadaxa iyo dhiilka laftirkiisa dhiil yar oo biyo yar ku jiraan, dhiil yar baa loo dhiibay uu tilmaamayo. Marka min qusatin iyo min fidatin labada waa laba riwaayo wey. Min fidatin haddii la dhaho way caddahay, oo waxaa weeyaan biqadaxin, dhiil, min maain, biyo ah oo min fidatin laga sameeyey. Marka fidladaa fidla rasmi ah ma ah, waa kii la xarimay fidla in weelo laga dhigtee, mumawahun bimaai lfida, fidlada iyo biyaheedii waxaasa saa loo yarmariye, lagu yar rinjiyeeyey. Fiiha shacrun, fiihaa shacrun, tima ayaa ku jira min shacri nabiyi. Marka fiiha shacruntana waxaa weeyaan waa ya fiihi baa idinka idiin qoran, fiihi shacrun, shacrun, fiihi shacrun. Taas waa weelkii marka Umu Salama ay haysatay weeye. Umu Salama weelkii ay haysay yaa fiiha waxaa ku jira ama fiihi shacrun, timo, min shacri nabiyi, timihii nabiga sala allah aleyh wasalam. Marka hadalka waxaa ku jira nooc ma ghumuud ayaa ku sugan oo aad ooma waadixasana. Hadalka waxaa weeyaan arsalanii ahli ilaa Ummi Salama ii direen biqadax min maa, weel biyo isaga wataa. Ayib, waqabada Israa'iil alaaa asaabic, saddex farood ayuu qaaday oo markaa wuxuu tusayaa timihii ama maya weelkii, labadaba la yiri. Xaggee loo diray? Waxaa loo diray Umu Salama loo diray. Umu Salama maxaa laga rabaa? Marka halkaa wey, marka meesha wax ka waxaysan yahay waxaa weeyaan min qusatin fiiha shacar, wax yar oo qusa haddii la dhaho oo saad la akhriyo oo qaaf la akhriyo, waxay noqonaysaa wax yar oo tima ah oo min shacri nabiy, nabiga timihiisa ka mid ah ayay u gelgelin biyaha. Min fidatin haddii la dhahaana weelkii ay ku jireen weeyaan, ama weelkii ninka u watay, labadaba waa la dhaha. Wa kaana idaa asaaba alinsaana, qof hadduu ku dhaco caynun il, qof haddii la ileeyo cayuun ay ku dhacdo, aw shayan ama cudur la garan waaba xanuun, bacatha ilayha, wuxuu u diri jiray xaggeeda Umu Salama ayaa qofkii loo diri jiray ama loo diri jiray xaggeeda mikhlabatun baa loo diri jiray, weel biyo ah. Markaasay deena fa ku dhex ridi jirtay timihii nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Raawigu ku noqo marka Cabdullahi bin Wahb wuxuu leeyahay fatalactu fi ljuljul. Juljulka waa weelkii Umu Salama ay haysatay ee timaha nabiga ku jireen, weel yar oo juljul. Juljulkii baan fiiriyey, faraytu, waxaan arkay shacaraatin xumraa, xabado timiroo guduutay, duululmukthi, muddada dheer ay joogeen bay la guduuteen, maya cilaan baa la mariyey, allahu aclam, waa dhici kartaa. Marka hadalkaas dib ugu noqdo oo si fiican u fiiriya, macnaha ahaan waa la fahmaya, laakiin xoogow isa saarkaad moodaa meesha xadaf inuu ku jiro, ka maqan yahay. Xadathana Muusa bin Ismaaciil Atabudaki qaal xadathana Salaam qaala can Cuthmaan buu ka wariyey ibn Cabdillaah, Cuthmaan ibna Cabdillaahi ibni Mawhib.
Qaala dakhaltu calaa Ummi Salama ayaan u galay, faakhrajat ilayna shacran, timay noo soo saartay, min shacri nabiyi makhduuban oo la xineeyey, makhduub xinno loo yeelay wey. Marka inuu muddada dheer uu joogay uu saas midabka iska yeeshay iyo in la mariyey labadaba suuragal ixtimaala waa, allahu aclam. Nacam. Salaamkaasaa laysku hayaayo, Salaam binu Miskiin waa la yidhi, jamhuurtuse Salaam ibnu Abi Muiic, Salaam ibnu Abi Mudiic ayay leeyihiin. Xaafid saasuu leeyahay, Ibn Xajar, Salaam ibnu Abi Mudiic. Wa qaala Abu Nucaym wuxuu yihi xadathana Nusayr ibnu Ashcad can ibni Mawhib ana Uma Salama arathu, waxay tusisay ibnu Mawhibkaasi shacra nabiyi, nabiga timihiisa alay slam, axmara cas guduudan, taasay tustay. Ya min fidatin baa qoran sooma? Min fidatin waa riwaayo jirta wey, riwaayo jirta wey, sax wey. Baabulkhidaab, khidaabkiiba ku saabsan yahay, timihii oo la bedelo, intee caddaade la bedelo, taqyiir lownu shaybi ra'si walixya, madaxa iyo garhka timahooda oo la bedelo yaa khidaab la dhahaa, xinna iyo wax cagaarah iyo wax guduudan iyo. Xadathana Alxumaydiy Cabdullahi bnu Zubayrin qaal xadathana Sufyan qaal xadathana Zuhriy can Abi Salama wa Sulayman bnu Yasaar can Abi Hurayra qaala qaala nabi sal slam in alyahuuda wanasaara, yahuud iyo nasaara, laa yasbiquuna, timahooda ma midabeeyaan oo midab ma maryaane, fakhaalifuhum khilaafa, rinji iyo wax ma maryaan iyo xinne iyo wax ma maryaane, khilaafa buu nabi alayh isalaatu wasalaam. Marka fakhaalifuuhum qaar baa ku dhegay oo la yidhi cumuumu lmukhaalafa biayi lownin kaana, ama ha ahaado lown guduudan, rinji guduudan, ama mid cagaara ama mid madow, intaba haba dhibaato male. Jamhuur ahlicilmi waxay ku tageen inaan la madoobaynin. Xadiis baa ku soo aroortay riwaayati Jaabir ibn Cabaas, Jaabir bn Cabdillah, xadiidkii fi Saxiix Muslim, ijtanibu sawaad uu nabiga alay slam ku yidhi ninkii ahaa ibn Abi Quxaafa, duqi Abi Quxaafa ahaa, iyo xadiid Ibn Cabaas oo asagana uu nabiga alayh salaam ka hadlay dad imaan doona oo calaa ru'uusihim kaana aad moodo luquntooda ka xawaasil tayr, aad moodo timaho qooleyda luqunteeda oo kale aad moodo madowga garhkooda aad moodo. Riwaaya ku soo aroortay yaqdibuuna bisawaad laa yajiduuna riixa aljanna waa soo aroortay, jannada riixdeedii udugeeda ma helayaan. Waa xadiid Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasa'i iyo sanad saxiixa ay ku soo saareen, ayaduna waa jirtaa, waciid baa ku soo arooray. Marka qaar kalena waxay leeyihiin adiladan ay ka jawaabayaan oo xoogow aqwaal baa ku jirta masaladan, aqwaal baa ku jirta. Qaarkood waxay leeyihiin jihaadka markii lagu jiro oo kale qofku waa madoobaysan karaa si un cadowga ugu malayn oday duqoobay oon kugu soo dhiiranin. Qaar mutlaqama way bannaan tahay. Qaar waxay dhaheen sida owlada waa karaahiya. Imaam Nawawi raximahullah wuxuu leey waa karaahiyatu taxriim in timaha la madoobeeyo. Qaar baa ruqseeyey salafka ka mid oo Sacd bin Abi Waqaas iyo Cuqba bin Caamir iyo Xasan iyo Xusein iyo Jariir iyo hayr waaxidin ka badan baa arrintaas. Qaar baaba kutub ka alifa kitaab alkhidaab. Masalada waa masale khilaafkeeda uu dheer yahay, laakiin assalaamatu laa yacdiluhaa shay. Nabadgelyada wax loo dhiga ma leh. Wixii khilaaf ba ka taagan khuruujan can alkhilaaf bay dhihi jireen culamadii hore. Waraca wixii haddiiba la isku haysto waxba ku yeeli maysa cirade, farahaba ka qaad. Cilaan marso ama iska badaaba, farahaba ka qaad. Xataa haddaadan cilaan marinin oo iska caddaadaan dhib ma laha. Inayba fool xumaadaan oo indhahaba ay qaban waayaan oo sidii Ibnu Quxaafa oo kale ka thuqaama buu nabiga alayh salaam buuhood oo kale aad moodaa caddida. Markaasuu wuxuu yidhi foolxumada war bedela. Taasoo kale hadday dhacdo intay xabad ka madmadow yihiin bannaanka waad ka mari kartaa. Baabuljacd, jacdigii buu ku saabsan yahay. Aljucuuda waxaa weeyaan timaha madaxa oo jucuudo iyo sabti iyo rajli iyo saddexaasay noqdaan. In timuhu ay adag yihiin iyo inay jilicsan yihiin oo bis yihiin iyo inay dun dhexdhexaada yihiin, saddexdaasay u qaybsamaan. Jacdiga marka waa timihii adkaa weeye. Afrikaanka in badanoo kamida waa jacuudadaasa haysata tima adeeg. Qaala xaddathana Ismaaciil ibn Cabdillahi Aluweysi qaala xadathanii Malik bn Anasin can Rabiica bn Abi Cabdiraxmaan can Anas bin Malik radi allahu canhu anahu samicahu yaquul kaana rasuulu lah sal slam wuxuu ahaa kaana laysa biطawiil, mid aan dheereen, nin dheer ma ahayn nabigu, albaa'inu dheerkiisa tegey, walaa bilqasiir, mid gaabanna may ahayn oo qadida isku noqonaya gaabanna ma ahayn, walaysa xagga midabka bil abyadi, mid cad ma ahayn sida gaalada gale, gaalada qaar ahmaqa, kuwa caddaanka ee qaarkood ee cadcaada kaba yaqyaqs ma ahayn nabigu. Walaysa bilaadam, mid madowna ma ahayn, aadamka madow xigeen baa loo jeedaa, madow xigeen ma ahayn, dhexdhexaad wuu casaa, xogow xumro iyo guduudna waa casiin oo guduud xigeena ayuu ahaa sala allahu aleyh wasalam, midabka ugu qurux badan wey. Walaysa biljacdi, timihiisa mid oo adag ma ahayn, alqadid oo isku noqnoqonay, Oo isku dhedhegan, walaa bisabdi bis buubuubaysana maaha sida gaalada cadaanka. Bacatha Allahu, Ilaahay baa soo diray, calaa ra'si 40 sana, 40 jir madaxeed, markuu 40 sano u dhammaatay ayuu Ilahay soo diray. Fa aqaama bimakata, Maka wuxuu ku nagaa 10 siniin, 10 sano Maka joogay. 3 sano oo yaa lagu daraa cindad markii caqdiga laga hadlaya, cuquud cashara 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 yaa caqdi la dhahaa. 10 bay ahayd, laakiin markii lagu daro tirada dheer 3 sana dheereed. Wa bilmadiinati, magaalada Madiinaha, 10 siniin, 10 sano, isku dar 23 sano. Wa tawafaahu Allahu, Ilahay baa oofsaday, calaa ra'si 60 sana, 60 sanana madaxood markuu nabiga alayh salaam maraayo, 60 u dhammaatay madaxaas, saddexdaa sana u dheereed. Walaysa fii ra'sihi, madaxiisiiyo walixyati, garhkiisuna, 20 shacratan baydaa, 20 xabo oo tin oo cad aynan lahayn. Isku dar 63 buu gaaray, timihiisa cirowdayna marka laisu soo aruuriyo 20 ma gaarin, 20 ma gaarin, sala Allah aleyh wasalam, dhowr iyo toban. Xadathana Malik bn Ismaaciil qala xadana Israa'iil can Abi Isxaaq samictu Albara yaquul ma ra'aytu axadan, qof ma arkin, axsana fii xullatin xamraa, isku joog guduudanoo lagu labista qof kaga quruxsan min anabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala bacdu asxaabi can Malik ina jumatahu latadribu qariiban min mankibeyh, saasuu leeyahay. Bukhaari baa hadalka wataan marinaya. Asxaabi Maalik waxay ka wariyeen ina jummatahu, halabta nabiga, timaha nabiga alayh salam halabta ah, latadribu, waxay garaaci jirtay, qariiban min mankibey, garbihiisa wax u dhow ayay garaaci jirtay. Qaala Abu Isxaaq samictuhu yuxadiثu hayra mara. Abu Isxaaq Asabiici Alcamr bn Cabdillahi Alhamadani Albara bnu Caazib buu ka warinaya, wuxuu leeyahay samictuhu, waxaan ka maqlay Bara oo yuxadiثuhu warramaya, hayra mara, mar ka badan, maa xadatha bi qad, weligii xadiidkaa ma sheegin timaha nabiga iyo jirkiisa iyo muuqaalkiisa iyo quruxdiisa markuu ka sheekeeyo, ilaa daxika, waa qosli jiray. Albara bin Caazib waa qosli jiray. Qaala Shucba shacruhu, timaha nabigu, yabluqu shaxmata udunayhi, dhagihiisa nabiga calayh salaam dhegtaa baruurteeda ayay gaari jireen timaha nabiga alayh salam dhegta fiideeda, oo markuu shanleeyo iyo markuuna shanlaynin, marka qaarkood oo timaha ay dheeraadaan marba meel bay ahaayeen, mar waxay gaari jireen dhagaha fiidooda, mar garbahay gaari jireen, mar xagga luquntay usoo dhici jireen, sala Allahu alayh waalih wasalam. Walidalika warada, waxaa soo arooray wafra iyo jamma iyo lima, saddexdaas soo aroortay timaha nabiga alayh salaatu wasalam marka laga hadlaayo. Wafra xoogo halab ah iyo xoogow jamma ah oo ka yar dheer, limada oo garbaha gaadhay, saddexaas intaba waa la yidhi. Markuu shallaysto way dheeraanayaan, markuu shallaysanin xoogow way yar koreeyaan, mar dhexday gaarayaan, mar garabkay gaarayaan. Waa bannaanta timaha raggu inay daystaan oo u dhadheeraadaan isagoon khuyalaa iyo kibir iyo wax ka ahayn, timihiisana ka warhayo o ilaalinaya. Timihii uu daayey oo iska baxay oo foolxun lama rabo, qurux baa meesha looga jeedaa. In Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Haddii xoogow shuhre iyo ay ku keento oo dhibaato ay ku keento, dadku ay yar sharaystaan oo ummaddu ay ku kacaanna, waxaad cibaado ahoo uu la imaaday ma jirtee, waa iska caadaad baa la dhahaaye, faraha ka qaado, ha iska gaabiyo, iska gaabiyo haddii dhibaataba ka soo gaadhayso. Nacam, laakiin hadduu la imaado dembi ma samaynin. Marka jumma iyo wafra iyo lima waxaa lagu jamciyaa walaja, walaja ayaa lagu jamciyaa. Wow waxaa weeyaan wafrada, laamkuna lima, jiimkuna jamma, jumma, jumma. Qaala Shucba wuxuu yidhi shacruhu yabluqu shaxmata udunay. Xadathana Cabdullah bn Yuusuf akhbarana Malik can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasul sal slam qaal uraani leyla, xalay waxaan is arkay oon ku ruyooday, cinda alkacbati, anoo kacbada agteeda jooga ayaan ku ruyooday. Fa ra'aytu rajula, nin baan arkay, aadama maariina, ka axsani maa anta raa'in, waxaad aragta ka ugu qurux badan, min udmi rijaali, ragga maariinka ah, maariinka ragga maariin midabka ugu qurux badan nin ah oo maariin quruxsan ayaan arkay buu yidhi. Lahu limatun, halab buu leeyahay, timadhaa dheer, ka axsani maa anta raa'in, waxaad aragta waxaa ugu quruxsan, min limamin, min allimami, halbaha ah ama halabta ah. Qad rajalahaa, timihii markaa halab ha ahaadaanee waa qurxiyey oo rajalaha waa shalleeyey. Fa hiya taqduru, waxaaba ka di'i maaan, biyo, nadaafadda iyo biyaha uu ku qabaystay biyaha ka tifqaaya. Mutaki'an, ninka noocaasa wuxuu ku dangiigay calaa rajulayn, laba nin buu garbaha haystay oo calaa cawaatiqi rajulayn, laba nin luquntoodu saa u haystay kusoo degay. Yaduufu bilbeyti, kacbaduu ku dawaafayey. Fasa'altu, waxaan su'aalay hurdada dhexdeeda ruyadii, man haada, waa kee qofka noocan ee quruxdan iyo midabkan leh? Faqiila waxaa Almasiix ibnu Maryam, waa Nabi Ciise calayhi salaam. Wa idaa ana birajulin jacdin, isla markiiba haddana waxaan arkay nin jacdin, tima adagoo, qadadin, timihiisa weliba ay isku noqnoqdaan oo jareer ah, acwarul caynilyumnaa, isha midigta ana waaba la'yahay, waa caddahay, kaannaha waxaad moodaa cinaba, xabad cinab ahoo dhaafiya, warwareegayso, saa warwareegayso, ka soo baxsan xabadihii kale. Fasa'altu, waxaan weydiiyey, man hada, kana waa kee foosha xun? Faqiila Almasiixu Dajaal, Masiixu Dajaalkii sharta badnaa imaan doona, magaalo kasta oo Maka iyo Madiina aan ahaynna geli doona weeyaan baa nabiga alayh salam waa la tusay. Laakiin markuu ku arkay nabiga oo ku ruyooday, ruyada nabiga calayh salaamna waa waxyi kalyaqada soo jeedoo kale weeye. Ma galayana waa la yidhi, see la yeelayaa? Ma galaayada waa markuu sharkiisa la imaado.
Ee ilaahnimo sheegto oo fasaadka uu la imaado adduunka o dhan wada wereer, markaas marka Maka laga reebi ee loo diido dadka inuu gaaleeyo. Intaa ka horse wax nahya kuma soo aroorin. Qaala ama waa ru'yo oo ruyadu waa inkastoo waxyi ay tahay, laakiin axkaamta xukunkii maaragtay tafsiirkeeda mararka qaar shayga ruyada tafsiir macno kalu yeeshaa, macno kalu yeeshaa. Oo nabiga wuxuu ku ruyooday ayuu sidii ruyada ay saaneen, wa ra'aytu baqaran tubqar wallahu khayr, waa kii lahaa nabiga alayh salaam. Lo' baan arkay la gowracayo, khayr baana ku jira. Waa raggii shuhadada ahay saxaabadaha ayay noqdeen. Soo maarti. Xaddathana Isxaaq ibnu Mansuur, akhbarana Xabaan bnu Hilaal, qala xadathana Hamaam, qala xadathana Qataada, xadathana Anas ana nabi sal slam kaan yadribu shacrahu, timihiisa waxay garaaci jireen mankibay garbaha nabiga, garbihiisay garaaci jireen timihiisa. Xadathana Muusa bn Ismaaciil qala xadathana Hamaam can Qataada can Anas kaana yadribu shacru nabi mankibay garbi. Qala xadathana Camr bnu Cali Alfallaas qala xadathana Wahb bnu Jariir qala xadathana abi can Qataada qaala Anas qaala sa'altu, waxaan weydiiyey Anas bnu Malikin radia allahu canhu can shacri nabiy, nabiga timihiisa calayhi salaam, faqaala kana shacru rasuuli illah, timihii nabiga alayh salam waxay ahaayeen rajilan, kuwa dhexdhexaada. Rajilka waxaa la dhahaa mana adka mana jileeco bis ara maaha. Waa ka uu ku fasiray laysa bisabiti, kuwa bis ahoo iska buubuubi ma ahayn, wala aljacdi, jareerra ma ahayn adag, bayna udunayhi, dhagihiisa iyo wacaatiqihi, garbihiisa ayay ku soo dhacayeen dheerarka nabiga timihiisa sala allah alay slam. Mar waxaa li shaxmatu udunay, mara bayna udunay wacaatiqi, mara ila mankibayn, garbaha. Waa hadba xaalad wey. Timaha haddaad shallaysato way sii dheeraan, haddii aad u yarkaadiso way ka yargaaban yihiin. Xadathana Muslim ibnu Ibraahim qaala xadathana Jariir can Qataada can Anas qaal kaana nabiy sal slam wuxuu ahaa dakhma alyadayn, gacmihiisa nabigu way waweynaayeen. Dakhmiga waxaa weeyaan iyo qadameynka imaan doontee, yani kaiiratulaxmi, hilib badan bay lahaayeen oo gacmaha nabiga calayh salaatu wasalaam oo culeys iyo adeegna waa ka muuqday, laakiin markii la taabto jileec jir ahaan way jilicsanaayeen sala allah alay wasalam. Culayska hilibka saara markii la fiiriyana nooc adeegaad moodaysa inuu ka muuqdo. Marka laakiin marka la taabto waa kii dhihi jiray saxaabigu, wax ka jilicsan ma arkin xariir oo maryaha ugu jilicsanba waan taabtay, wax ka jilicsan ma arkin nabiga alayh salam, waa kii dhihi jiray. Marka dakhma alyadayn, gacmihiisa way weynaayeen. Lam ara bacdahu, asagoo gadaashiisa mila wax lamida ma arkin. Afarkallu ah xoog leh rasuulka calayhi salaatu wasalaam, baruur iyo hilibna ma lahayn. Wa kaana shacru nabiy, nabiga calayhi salaatu wasalaam timihiisa rajilan bay ahaayeen, timo dhexdhexaad ahoo laa jacda aan jareer ahayn, walaa sabit aan bis buubuubin ahayn. Xadathana Abu Nucmaan Alfadl qaala xadathana Jariir bnu Xaazim Qataada can Anas qaal kaana nabiy sal slam dakhma ra'si, madaxiisa iyo walqadamayn, gomadihiisa way weynaayeen. Riwaayooyinka qaarkood dakhmulyadayni, meesha ra'siga dakhmulyadayni walqadamayn, sidaasaa jirtay. Gacmihiisa iyo gomadihiisa labadaba nabiga alay slam xoog bay lahaayeen. Xasanulwajhi, wejigiisana aad buu u qurux badnaa. Lama ara buu leeyay saxaabigu bacdahu gadaashiisa walaa qablahu hortiis mila wax lamida. Saxaabadu markay tilmaamaan nabiga alayh salaam tanay ku soo khatimi jireen, axad lamida ka hor iyo kadib midna maan arkin quruxda iyo jamaalka iyo dhammaystirka kamaalka. Wa kaana wuxuu ahaa basid alkafayn, saxaabihiisana way fidsanaayeenoo waxay ahaayeen saxaabo waasaca, waasac bay ahaayeen. Xadathana Camar ibnu Caliy Alfallaas xadathana Mucaad bnu Hani xadathana Hamaam can Qataada can Anas bni Malik oo can rajulin can Abi Hurayra qaala kana nabi sal slam wuxuu ahaa dakhmal yadayn qadamayn, gomadihiisa waxay ahaayeen kuwo ballaaran oo hilib leh. Xasan alwajhi, wejigiisana waa qurux badnaa. Lam ara bacdahu mila, asagoo kale ma arkin. Wa qaala Hishaam can Macmar can Qataada can Anas qaal kaana nabiy sal slam wuxuu ahaa shana alqadamayni walkafayn. Shan bimacnaa halid iyo dakhmi waa isku wada macno. Shaniga waxaa la yihahda alghaliid min ashay, waa adag. Marka adeega waxaa weeyaan waa hilibka iyo sida uu maaragtay waasacnimada taana laga hadlaya, wa ilaa taabashada jileec bay ahaayeen sala allah aleyh wasalam. Maca dalika haddana wuxuu qabanayo culayska iyo maarata adeega sala allah aleyh wasalam ma ahayn jiljileec. Markii laakiin taabasho ay noqoto jirkiisa jileec buu ahaa sala allah aleyh wasalam, ma qallafsaniin. Saa wey. Shana alqadamayni walkafayn, gomadihiisa iyo saxaabihiisa nabiga alayh salaam dakhmi ballaaran bay ahaayeen oo hilib leh oo culus bay ahaayeen oo haliid ah. Haliidka marka waa xagga hoose hilibka, laakiin jileeca kore maya. Wqala Abu Hilaal xadathana Qataada can Anas aw Jaabir bn Cabdillahi kana nabi sal slam daqma alkafayn walqadamayn lam ara bacdahu shabahan lahu, wax u eg nabiga alay slam gadaashiisa ma arkin. Qaar saxaabada ka mida u ekaabaa jiray, Xasan iyo Xuseen, kuna qaarka hore kuna qaarka dambe, qaar madeer ay yihiin waa jireen iyagana oo u ekaa nabiga alayh salaatu wasalaam, laakiin ekaanshaha 100% ah sidiisoo kale ah ma jirin. Qaala xadathana Moxamed ibnu Muthana qaala xadathanii ibnu Abi Cadiy can ibni Cawn can Mujaahidin qaal kuna cinda Ibni Cabaas radi allahu canhuma fadakaruu dajaal. Ibn Cabaas baan la fadhinay, markaasa waxaa soo hadal qaaday Masiixu Dajaal, ninka imaan doona sharta badan. Faqaala wuxuu yidhi inahu maktuub, bacdigii hadlaayey waxay inahu maktuub bayna caynayhi kaafir. Kuwii hadlaayay ag fadhiya qaarkood waxay dhaheen labadiisa indhood dhexdooda waxaa ku qoran kaafir, saasaan maqalay. Wa qaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi lam asmacu, aniga ma maqal qaala daaka, nabigoo sidaa yidhi anima maqale, Walaakinahu qaala, nabigu wuxuu yidhi intuu arkay saxaabadii ambiyadii qaar ka mida iyo dijaalo asagana dhinac yuu ka arkay. Wuxuu ama Ibraahim fanduruu fiiriya ilaa saaxibikum. Nabi Ibraahim waan arkay, haddaad rabtaan yuu u ekaa Nabi Ibraahim, unduruu fiiriya ilaa saaxibikum, saaxiibkiin. Isagaa isku jeeda nabiga sal slam, anaa ugu ekaa Nabi Ibraahim buu ley nabig alay slam min sulaalatihi. Ekaashaha fiiri halkuu nabiga alay slam qofku wuxuu u ekaan karaa yani awowgiisa 30aad, 50aad, 100aad buu u ekaan karaa, yuu u ekaan karaa. Nabi Ibraahim iyo Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam intay udhexaysay aad iyo aad bay u fog tahay. Ayib, anaa u eg buu leh. Wa amaa Muusa, nabi Muuse, farajulu nin buu ahaa aadamu maariina jacdu jir adag. Jucuudada nabi Muuse xagga timaha maaha, waa xagga jirka, nin jir adag oo xoog la buu ahaa. Calaa jamalin riti buu saaraa axmaro cas guduudan, makhduumun la keeneeyey bikhulbatin liif, yacni riti keenaysan oo luqunta xadhig inta laga xidhay, bishinta xadhig laga xidhay keenaha geela oo baalkaas khulbada ah, liifka ama xaskusha ama calgada iyo waxasaas oo kale xadhiggeeda ayuu ku xidhnaa. Halkaasuu marka dawaafaya Kacbada. Kaanii anduru ilayna arkaadi moodaa. Idan xadara markuu ku soo hoobtay fi lwaadi, intuu buurta ka soo hoobtay uu waadigii ku soo hoobtay, yulabi isagoo la beegsanaya, labayk allaahuma labayk. Wixii ambiyada ay samayn jireen iyo qaabkii hore iyo wixii o dhan baa nabiga la tusay calayhi salaam, inuu xajka iyo cumrada iyo talbiyadu ay tahay sunnatu alambiyaai asaabiqiin, ambiyadii hore sunnadooda iyo dariiqadooda inay tahay. Taasaa nabiga loo waxyoonayaa, ru'yadaas lagu tusaayey. Ru'yat lambiyana waa waxyi calayhim asalaatu wasalaam. Wallahu aclam billahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.